بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أخواتي في الله، waxaynu ku guda jirnay kitaabkeennii Saxiix Alaadaab Alislaami ee uu leeyahay Waxiid Cabdisalaam Baali. Kitaabkan waxa uu ka hadlayaa aadaabta ruuxa muslimka ah laga doonayo. Waxaynu soo qaadanay shan cashar: aadaabta ruuxa markuu hurdada ka soo kacayo. Waxaynu soo qaadanay aadaabta marka uu qofku weyse qaadanayo. Waxaynu soo qaadanay aadaabta qofka markuu xaajo gudanayo, musqulaha la gelayo. Waxaynu soo qaadanay aadaabta qubayska marka laga qubaysanayo, qubayskii sharciga ahaa, janaabadii iyo xaydkii iyo nifaaskii ayaynu soo marnay. Caawa waxaynu qaadanaynaa kitaab muhiim ah oo aadaabta dharka ah, dharka ragga iyo dharka dumarka ay xiranayaan sharcigu aadaabta u dejiyey ayaynu qaadanaynaa. Waxaynu ogaanaynaa oo ruux walba naftiisa uu ku noqonayaa axaadiistaa la tilmaamayo ma ku salaysan tahay oo dharkaa sharciga uu tilmaamay ma kuu yahay xijaab mise kuuma aha. Hadduu xijaab kuu yahayna, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga shukriso. Hadduusan xijaab kugu ahayna, aadaabtii sharciga ahaa ee shareecadu ay u dejisay ragga dharkuu qaadan lahaa iyo dumarka dharkay qaadan lahaayeen maadan la imaanin iltizaamkii, ee waxa aad xiran tahay marka waa un dhar, dharkaasna ciqaabka ka imaanayana sharcigu wuu raacinayaa. Marka casharkeenna noogu horeeya caawa aynu qaadan doono waa aadaabu libaas, libaaska aadaabta dhar xirashada ay leedahay. Libaasku waa nimco weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada uu ku galladaystay. Allah subxaana wa tacaala Qur-aanku waxa uu ku leeyahay: yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw'aatikum wariishan walibaasu taqwa dalika khayr. Ibna Aadamow, waxaanu idiin soo dejinnay libaas iyo dhar aad ku asturtaan cawraadkiinna iyo ziyaadada, wa libaasu taqwa, iyo dharkii taqwada, kaasaana khayr badan. Suuratu Alacraaf aayadda 26aad ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada ugu gallad sheeganaya dharkan ay ka xiranayaan qaboobihii iyo barafkii iyo nimcadan libaaska ay cawradooda ku asturayaan. Laba libaas buu Alla Qur-aanku noogu sheegay: libaas daahir ah oo waxa weeye cawradii lagu asturayo, iyo libaas baatin ah oo taqwadu ay ku asturayso. Qalbiga waxa ku jira cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa astur u ah oo qofka ka ilaalinayo. Haddii kale ruuxii wuxuu noqonayaa injiinka iyo mashiinka wada inuu qallalan yahay. Libaas daahir ah oo yuwaari alcawrat wayasturuha, wa libaasan baatina min ataqwa yujamilu alcabda wayasturuh, uu marka isku qurxinayo oo ka reebayo wax alla wixii xumaan ah. Haddaba libaaskaas shuruudihiisana waynu arki doonaa, qodob qodob baynu isu agtaagi doonaa. Laakiin qodobka noogu horeeya caawa aynu qaadanayna waxa weeye adducaau cinda lubsi aljadiid. Adducaau inuu ducadii iyo baryadii la yimaado cinda lubsi aljadiid, mara cusub markuu addoonku uu xiranayo. Markuu mara cusub uu helo, haska xiranin oo ha qaadane. Maradu laftigeeda khayrna way wadataa, sharna way wadataa, ee duca la imow, Ilaahay subxaana wa tacaala kaga magangal. Rawa Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi waxa uu werinayaa, wa qaala, waxa uu yidhi: xasanun gariibu saxiix. Xadiisku waa xasan derajadiisu oo xasan oo derajo wanaagsan weeye, waana gariib oo dariiq uu ku yimid, mustalaxa lagu qaadan doonaa ee lagu faahfaahiyaa, waana saxiix weeye. Can Abi Saciid Alkhudriy radia Allahu canhu, saxaabigaa jaliilkaa werinaya, qaala, waxa uu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh, ida stajadda, marka uu maro cusub xiranayo, ida stajadda, markuu xiranayo, thawban, maro cusub, sammaahu, wuu magacaabaya, bismihi, magaceedii buu ku magacaabaya, cimaamatan hadday cimaamo tahay, ow qamiisan hadday qamiis tahay, ow ridaa'an ama go ama maro la xirtaba waxa ay tahayba wuu magacaabayey. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya markuu magacaabo maradii magaceeda uu sheego: Allaahuma, Allahayow, laka alxamdu, aday mahadi kuu sugnaatay, anta kasawtaniihi, adigaa maradaani isiiyey oo ii xiray oo ii marasheeyey. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa haddaba ada maradaa isiiyee, khayrahu, khayrkeedaan ku weydiisanaya, iyo wa khayra maa sunica lah, iyo maradaa wixii khayr oo laga sameeyey.
Wa acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika Allow adiga, min sharihi, maradaa sharteedaan kaa magangeli, wa shari maa sunica lah, iyo wixii shar aho maradaa laga sameeye dhibkay ii keenaysana waan kaa magangeli. Maradii laftigeeda inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gasho. Ida istajadda thawban, ay labisa thawban jadiidan, markuu qofkii maro cusub uu xirto, sammaahu, wuu magacaabayaa, bismihi, maradii magaceedo, cimaamatan hadday cimaamad tahay, ow qamiisan hadday qamiis tahay, ow ridaa'an hadday ridaha iyo go'a hoos laga xirtaa la yidhaahdaaye. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa, ama surwaalba hadday tahay ama jalbaabba hadday tahay, maradii buu magacaabaya. Hadday funaanad ay tahay hoosu ka xiranaya. Maradii markay cusub tahayba ducuu la imaanaya. Waa naadir qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu gallada iyo nimcadaas iyo shukrintaa qalbigiisa u geliya mooye, maryaha la soo gato waa ku yar tahay insaanka, weliba khaasatan gabdhaha muslimaadka iyo ragga muslimaadkaba, in uu haleelo oo ducadaasi uu akhriyo. Marka waa aadaabta waxaa ka mid ah marka aad maro cusub soo iibsatid, markaad xiranaysid, inaad ducadan aad akhrisid: Allahuma laka alxamd, anta kasawtanii, as'aluka khayrahu wa khayra maa sunica lah, wa acuudu bika min sharih wa shari maa sunica lah. Ama ducada kale ee kitaabka yare Xisnulmuslimka ah idinkugu qoran inaad akhrisid. Waa maro cusub marka la xiranayo, adducaau cinda lubsi aljadiid, maro cusub marka la xiranayo. Rawa Tirmidiyu wa qaala, waxa uu yidhi: xasanun gariibu saxiix. Can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa ida istajadda thawban, markuu xiranayo maro cusub, samaahu, wuu magacaabaya maradii cusbayd, bismihi, magaceeduu ku magacaabaya, cimaamatan hadday tahay cimaamad, ow qamiisan ama qamiis ama shaar iyo wax la xirta hadday tahay, ow ridaa'an ama go' la xirta hadday tahay, ama surwaal iyo waxaa tidhaahdaba. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya: Allaahuma, Allahayow, laka alxamdu, xamdi iyo mahad adigay kuu sugnaatay. Allaahuma aslu ya Allah bay ahayd, yaadii nida oo ciwad canha oo bilmiim ahaa, sidaasoo loo jaray naxwaha lagu qaadanaya, laakiin iska soo gaabino. Allaahuma, Allahayow, laka alxamdu, mahadi aday kuu sugnaatay, anta kasawtaniih, anta kasawtaniihi, ay min gayri xawli minii walaa quwa, tabar iyo xiilad iyo xoog iyo awood aan lagu hulayaa kuma aan kasbano, waa nimcaad igu galladaysatay oo adigaa i marasheeyey oo adigaa i siiyey. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayrahu, maradaa khayrkeedaan ku weydiisanayaa, wa khayra maa, iyo shay khayrkiisoo, sunica lahu, laga sameeyaan ku weydiisan. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min sharihi, shartiisaan kaa magangeli maradaa, wa shari maa, shay shartiisoo, sunica lahu, laga sameeyena waan kaa magangeli. Marka waxaa dhacaysa maradaasi markaad Alla ka magan gasho inay cawra dad badanoo maryo haysto cawrada aysan u asturin baa jira, dad badanoo maryo u xiranoo lagu cadaabayaa jiro, shar iyo xumaan ay u horseedaysa. Maradii markay soo iibsato, ciqaabkii iyo xumaantii ooga bilaawday maradaasi, ciqaabteedii aysan Alla ka magangelin ayaaba sabab ay ugu noqonaysaa in lagu ciqaabo. Marka in Allah subxaana wa tacaala uu ruuxii ka magan galo. Qodobka labaad waxa weeye adducaau cinda lubsi thawb, mar kasta uu marada xiranayo inuu duco la yimaado. Taasi waa markii mara cusub lasoo iibsanaya. Qodobkan labaadna waxa weeye adducaau cinda lubsi thawb, cumuum ahaan markaad marada xiranaysid inaad duco la timaado. Rawaa Abu Daa'uud, waxa uu werinayaa, wa Termidi iyo Imaamu Termidi, wa xasanahu, xasan buuna ka dhigay, can Mucaad ibnu Anasin can abiihi, Mucaad ibni Anas ayaa wuxuu ka warinaya, can abiihi, aabihi, radia allahu canhu, Allaha ka raalli noqdee. Mucaad ibnu Anas oo aabihii ka warinaya, Allaha ka raalli noqdee, waxa uu leeyahay: qaala, waxa uu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man akala, qofkii cuna, tacaaman, raashin, uma qaala, iyo yidhaahda: alxamdu lilah, Allay mahadi u sugnaatay, alladii, allihii, atcamanii, iquudiyey, haada acaama, raashinkan iyo tacaamkan, warasaqaniihi, iguna irsaaqayo isiiyey, min gayri xawlin, xeelad la'aan, minii, aniga ii sugnaatay, walaa quwatin, iyo awood la'aan midna aanan ku kasban, ee Allaha isiiyey oo iquudiyey yaan ku mahadinayaa. Gufira, waa loo dhaafi qofkii ducada akhriya, lahu, asaga, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa loo dhaafi markuu saa yidhaahdo. Waman labisa, qofkii xirta, thawban, maro, Faqaala yidhaahda: alxamdu lilah, allay mahadi u sugnaatay, alladii allihii kasaanii ii xiray oo ii marasheeyey haada thawba maradaani, warasaqaniihi iguna irsaaqay, min gayri xawli minii, xiilad la'aan iyo midna aanan ku keensan, walaa quwatin iyo quwad la'aan, gufira waa loo dhaafi lahu asaga maa shaygii taqadama hormaray oo min dembihi dembigiisa ah. Qaybta hore xadiiska cuntada iyo cabitaanku aadaabteedu wuu noogu keeni doonaayo, xadiisku wuu noo soo noqon, laakiin inta dambuu ka daliishanayaa: waman labisa thawban faqaala alxamdu lilahi aladii kafaanii hada thawba warazaqaniihi min gayri xawli minii walaa quwatin gufira lahu ma taqadama min danbih. Intaasuu ka daliishanayaa. Marka waxa uu leeyahay can Mucaad ibnu Anas can abiihi, can Mucaad ibnu Anas Aljuhani xaliifu lansaar, saaxiba annabiy sala allahu alayh wasalam, nebiga uu la saaxiibay oo nin arkay weeye. Masar buu degay ilaa khilaafadii Cabdulmalik ibnu Marwan ayuu halkaa deganaa. Qowlka uu leeyahay, hadalka uu noogu soo celinaya qaybta dambe oo dharka ah oo uu odhanayo min gayri xawli minii walaa quwatin, oo ay min gayri xarakatin wa xiilatin minii, awood iyo dhaqaaq iyo karmo sharaf aan ku leeyahay midna kuma aanan kaysan, awoodaydana kuma keensan, xeeladna kuma aanan kaysan, ee Allow adigaa ii gartay oo isiiyey oo ii xiray maradaana igu irsaaqay. Ducadaasuu akrinaya iyo ducooyinka kale ee kutubta kale ee Xisnulmuslimka ee adkaarta ee hadda aadaab ahaan buu wuxuu u daliishanayaa in marada marka la xiranayo mar walbaba maradaad xiranaysidba aad ducada akhrisid. Waa naadir marka dadu Ilaahay u naxariistay unbaa daa'ima, laakiin saad u socotid unbaad isku korridaysaa. Rawa Abu Daa'uud waTirmidi waxasanahu can Mucaadi bni Anas can abiihi radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man akala tacaaman, ruuxii cuna raashin, uma qaala yidhaahda: alxamdu lilah, allay mahadi u sugnaatay, alladii allihii acamanii ii quudiyey haada aطacaama raashinkan, warasaqaniihi igu irsaaqay ayay mahadi u sugnaatay, min gayri xawli minii walaa quwatin, xeelad la'aan ii sugnaatay iyo quwad la'aan ii sugnaatay, Allaha igu siiyey awooddayda iyo xeeladayda aanan ku keensan. Qofkii ducada akhriya, gufira lahu waa loo dhaafi maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa ah. Waman labisa, qofkii xirta, thawban maro oo faqaala yidhaahda: alxamdu lilah, allay mahadi u sugnaatay, alladii allihii kasaanii ii xiray oo imarasheeyey haada thawba maradaani, warasaqaniihi igu irsaaqay, min gayri xawli minii walaa quwatin, xiilad la'aan iyo quwad la'aan Allaha igu irsaaqay oo i siiyey ayaa mahadi ay u sugnaatay. Gufira waa loo dhaafi lahu asaga maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisaa loo dhaafay. Ay kaana haada dikr, dikrigaas iyo ducadaasi markuu akhriyo, sabab limakfirati dunuubi, in loo dembi dhaafay noqonaysaa. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska iyo kii horeba marka la isku daraba, waxaa laga qaadanayaa in fadiilada dikriga uu leeyahay marka raashinka la cunayo iyo marka marada la xiranayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inay bannaan tahay dikriga bacda alfiraaqi min alطacaam wa bacda lubsi thawb, iyo marka marada la xiranayaba. Waxaa kaloo laga qaadanayaa maxaamid iyo ammaan oo dhan waxay u sugnaatay Alla keligii. Waxaana qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku ka beri noqonayaa awood iyo xiilad uu leeyahay wax uu ku kasban karo midna ma jiro. Haddaad jaamacadda ugu dambaysa aad dhamayso, kaadida sida layskaga asturana aadan garanaynin, waxba kuu tari mayso. PhD baan qaatay iyo masterate baan qaatay iyo doctor baan ahay, waxba kuu tari mayso. Laakiin waxa weeye xiilad iyo awooddaadoo dhan waxay ku xiran tahay inaad Allah isku xirtidoo waxa uu kaa doonayo uu kuga irsaaqay inaad kaga shukrisid. Qodobka saddexaad ee caawa aynu qaadanayna waxa weeye atayamunu, midigaysigii. Mar walba way noo soo socotaayo, intaynu soo marnay oo dhan midigtu waa waxyaabaha aadka u sharafta badan ee qofku mar walbaba inuu ilaaliyo laga doonayo. Rawa Tirmidiyu bisanadin saxiix can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alla wuxuu ahaa, idaa goortii labisa uu xirto qamiisan qamiis ama shaati Bada'a wuxuu ku bilaabaye bimayaaminihi, midigyadiisu, midigtuu ku bilaabayey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Idaa labisa qamiisan, ay naxwu mara, shaati iyo qamiis iyo wixii lamid oo wax gacanta la geliyo o dhan markaad xiranaysidoo dhan midigtaad ku bilaabaysaa. Haddii lugaha la geliyana midigtaad ku bilaabaysaa. Wuxuu u daliishanaya bimayaaminihi, ay jamcu maymana wa huwa bimacna alyamiin, midigtuu ku bilaabayay. Xadiisku marka wuxuuna tusayaa midigtu in marka dharka la xiranayo midigta lagu bilaabo oo aadan ka tegin. Aadaabta islaamkay ka mid tahay. Qofka daa'imayana waa qof shareecadii u hogaansamayo oo raacayo oo wixii la faray qaadanayo. Qofka kalena waa howtulhamag oo waxaasba ma kala oga. Rawaa Tirmidiyu bisanadin saxiix can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, idaa labisa qamiisan, marka uu mara iyo qamiis uu xiranayo ama shaati, bada'a wuxuu ku bilaabaye bimayaaminihi, midigtiisuu ku bilaabayay rasuulka sala allahu alayhi wali wasalam. Rawaa Imaamu Axmed waxa uu werinayaa, wabni Xibbaanna waxa uu werinayaa bisanadin saxiix, ay Imaamu Axmed Ibni Xibbaan ay ku warinayaan sanad saxiixa, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Allaha ka raali noqdee, qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: idaa labistum, rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: idaa labistum, ay idaa aradtum an talbisuu qamiisan ow saraawiil ow naclan ow khufan ow naxwu wixii la mida. Idaa labistum, marka aad xiranaysaan dhar iyo maro aad xiranaysaan, hadduu surwaal yahay, hadduu shaati yahay, hadduu jalbaab u yahay, iyo wa idaa tawada'tum, marka aad weyse qaadanaysaanba, fabda'uu bimayaaminikum, midigtiina ku bilaaba, midigtiina ku bilaaba. Sharcigii saasuu noo faraya marka, fabda'uu bimayaaminikum, midigtii ku bilaaba. Xadiisku marka waa lays amrayaa: idaa labistum, marka aad dhar xiranaysaan, iyo wa idaa tawada'tum, markaad weyse qaadanaysaanba, fabda'uu bimayaaminikum, midigtiini ku bilaaba. Marka sidaasaa la isu faray dharka marka la xiranayana midigta in lagu bilaabo. Midigta bilowgeedana waxa sharcigu uu ka rabo xadiiskan kale noo sheegaya. Wa fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim weeye, waxaa ku soo arooray can Caaishata radia allahu canha, Caaisha iyadiina aabbaheed baa Allaha ka raalli noqdee, qaalad waxay tidhi: kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yucjibuhu, miday cajab gelinaysa oo jeclaysanaya, attayamunu, midigaysiga, fii tanaculihi, kabagashigiisa, wa tarajulihi, iyo shallaysigiisa, iyo wa tuhuurihi, dahaaro qaadashadiisa markuu mayranayo qubaysanayo iyo markuu weyse qaadanayaba, iyo wa fii sha'ni kulli, xaaladihiisa oo dhanba midigtuu jeclaa rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam. Xadiiska marka wuxuu tilmaamayaa in ay wanaagsan tahay marka la shallaysanayo iyo marka kabaha la xiranayo iyo marka la tahaaro qaadanayo iyo marka waxa weeye kabihiiba la gasho intaba in midigta lagu bilaabo. Wa fi saxiixayn waxaa ku soo arooray can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa, yucjibuhu, miday cajab geliso, attayamunu, midigaysiga, oo jeclaysta, attayamunu, midigaysiga, fii tanaculihi, kabageshigiisa, wa tarajulihi, iyo shallaysigiisa, iyo wa tuhuurihi, iyo tahaaro qaadashadiisa oo weyseqaadkii qubayskii ah, iyo wa fii sha'nihi kullih, iyo xaaladihiisoo dhan midigtuu jeclaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Midigta marka in lagu dadaalo dharki marka la xiranaya hadda laga hadlayaa. Wa fii riwaayati liMuslim, Imaamu Muslim riwaayad uu werinayo, can Caaisha radia allahu canha, uu kasii warinaya Caaisho, qaalat waxay tidhi: in kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam, layuxibu, mid jecel, attayamuna, midigaysiga, fii tuhuurihi, tahaaro qaadashadiisa, idaa tatahara, markuu tahaaro qaadanayo, wa fii tarajulihi, iyo shallaysigiisa, idaa tarajala, markuu shallaysanayo, wa fi inticaalihi, iyo markuu kaba xiranayo, wa fi inticaalihi, kabagashigiisa, ida intacala, markuu kaba gashanayo, midigtuu jeclaa rasuulka sala allahu alay slam. Mid jeclaystuu ahaa, la yuxibu tayamuna, midigaysiga mid jecel buu ahaa, fii tuhuurihi, tahaaro qaadashadiisa, qubayskii iyo weysadii, idaa tatahara, markuu tahaaro qaadanayo, wa fii tarajulihi, iyo shallaysigiisa, idaa tarajala, markuu shallaysanayo, Wa fi inticaalihi, iyo kabageshigiisa, idantacala, markuu kaba gashanayo midigta. Laakiin de halkaa waxaa kaaga soo baxaya naftaada xisaabiyo, markaad kabaha gashanaysid ma midig baad ku bilowdaa? Markaad iska bixinaysa xagee ka bixisaa? Marka aad waxa weye shallaysanaysid xagee shalladii ka bilowdaa? Naftaada diintay ka turjumaysaa. Qofka muslimka mandarka ka muuqanaya dhaqankiisa iyo diintiisa iyo siduu u joogto iyo siduu ugu dhaqmo, muuqaalkii bay ka muuqanaysaa. Ilaa rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiiska wuxuu noogu tilmaamay: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Allah subxaana wa tacaala suuradda aad ka kooban tahay iyo qaabkaad u dhisan tahay iyo waxa aad tahay iyo mid cad, mid dheer, mid madow, mid waxa weeye gaaban, mid dheer, mid xoolo leh, midaan xoolo lahayn, waxaasoo dhan Alla agtiisa qiimo kama leh. Laakiin waxa uu eegaya waxa weeye qalbigaaga jacaylka iyo diinta waxa ku jira iyo camalka aad qabanaysa siduu yahay. Haddaad aragtay waxa weeye gabadhii oo bidixdii wax ku cunaysa, way noo imaan doontahay. Xijaabkii caawa la tilmaamayey ay tiraahdo waan xijaabanahayo, khabaar yaroo madaxa ay ku dhedhejisay, surwaalkiina dabada ay ku maliiqday, waxaa noo imaanaya. Marka muuqaalkii wayba kaa muuqanaysaa camalkaaga waxa uu yahay. Laakiin shareecadu waxay fartay iyo shuruudaheedii, marada markay goosanaysa waxay odhanaysaa sharcigu muwaafaqsan yahay, maradaasi xajmigeedu intee la eg yahay, fadfaadkeedu intee la eg yahay, way noo imaan doontaa qodob ka mid ah. Marka midigaysigu waa waxa rasuulku sala allahu calayhi wasalam jeclaysanayay, dadka muslimiintana inay ku daydaan. Qodobka afraad ee caawa aynu qaadanayna waxa weeye alxirsu calaa xusni almadhar. Alxirsu in lagu dadaalo calaa xusni almadhar, madharka iyo muuqaalka qofku inuu isqurxiyo. Macnaha waxaynu kusoo jirnay axaadiis badan aynu soo qaadanay islaamku inuusan qofku waxyaabaha wasakhda iyo basaasta iyo kala daadsanaanta iyo nadaafad xumada iyo waxyaabahaas oo dhan islaamku inuusan jeclayn. Marka ruuxa inuu ku dadaalo mandarkiisa iyo muuqaalkiisa inuu qurxiyo. Rawaa Abu Daawuud bisanadin saxiix can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: aataanaa, waxaa noo yimid rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allaa noo yimid. Jaabir baa odhanaya, saxaabadii buu u yimid rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Fa ra'aa, wuxuu arkay rasuulku, ishiisu ay qabatay, rajulan, nin buu arkay oo ishiisu ay qabatay, shacisan, basaasaysan oo tintiisii aanan saliid iyo wax duhni iyo waxba aanan marin, qad tafaraqa shacruhu, tintiina ay kala tagsan tahay oon hagaagsanayn. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulku: amaa kaana yajidu haada, amaa kaana, kani miyuusan yajidu heli karin, maa yuskinu, waxa uu ku hagaajiyo, bihi asaga, shacrahu, tintiisa miyuusan heli karin? Ninkii buu la hadlayo, wuxuu yidhi: amaa kaana yajidu, kani miyuusan heli karin, maa yuskinu bihi shacrahu, tintiisa waxa uu ku hagaajiyo, saliid iyo wuxuu mariyo miyuu waaye oo uu shaalaysto? Wa ra'aa, wuxuu arkay haddana, rajulan, nin kaluu arkayoo aakhara kale. Wa ra'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin aakhara oo kaluu arkayoo wa calayhi, dushiisana, hiyaabun, dhar uu xiran yahay, wasikhatun, oo wasakh ah oo aanan la dhaqin oo wasakhdii ay ka muuqato ayuu arkay haddana. Fa qaala, markaasuu yidhi rasuulku haddana sala allahu calayhi wasalam: ama kaana haada, kani miyuusan helaynin, ama kaana haada, kani yajidu, miyuusan helaynin, maa'an, biyo, yaqsilu, uu ku dhaqo, bihi asaga, thawbahu, maradiisa uu ku dhaqo? Waa maxay dharkaa wasakhda ah? Nadaafadda marka islaamku mandarka iyo muuqaalkiibuu islaamku ilaalinayaa, dharkiibuu ilaalinayaa aad xiranaysay. Islaamkan macnaha qofku wuxuu ku leeyahay marka laga hadlo waxyaabahan oo kale, waxaad ka hadlaysaa basiid oo iska sahlan oo mara yaro qof uu xirtay iyo islaamku wax weyn iyo meel weyn inaad tigsatay. Islaamku meel uusan ka hadlin ma jirto. Waxaynu soo marnay musqulaha iyo sida loo gelayo, sida loo xaajo gudanayo, sida xaajadii iyo loo darab qaadanayo. Haddana waxa uu ka hadlayaa mujtamacii dhexdiisa mandarka iyo muuqaalkii in la qurxiyo, oo qofka maryihii ay u dhaqan yihiin, tintiisu ay u shanlaysan tahay, ay u hagaagsan tahay, oo tintii uu hagaajisto oo saliid u marsado. Mandarka iyo qurxintay ka mid tahay waxyaabaha gabdhaha muslimaadka laga dooyanayo ay ka mid tahay, ragguna waa la mid weeye. Rawaa Abu Daa'uud bisanadin saxiix, wuxuu ku warinayaa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: aataanaa, waxaa noo yimid, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ayaa noo yimid. Fa ra'aa, wuxuu arkay rasuulka, rajulan, nin buu arkay, shacisan. Shacidka waxaa la yidhaahdaa Qofka tintii basaas iyo saliid la'aan tintii ay la kala tagtay, tintu saa u taagtaaganta, shacisan basaasaysanoo qad tafaraqa ay la kala tagtay tintii, qad tafaraqa shacruhu, tintiisina ay kala tagtay basaastii darteed aana hagaagsanayn. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulku: amaa kaana yajidu haada, kani miyuusan helaynin maa shay yusakinu bihi shacrahu, uu ku hagaajiyo tintiisa miyuusan helayn? Saliid iyo shalladii iyo wax madaxa ku hagaajiye miyuusan helayn? Waa macna lagu inkirayaa wey. Wa ra'aa, wuxuu arkay, rajulan aakhara, nin kaluu arkay, oo calayhi hiyaabun wasikhatun, oo xiran dhar wasakha, wasikhatun, dhar wasakha xiran. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: ama kaana haada, kani miyuusan helaynin, ama kaana haada, kani yajidu miyuusan helaynin maa'an, biyo, yaqsilu, uu ku dhaqo, bihi, biyihii, athawbahu, maradiisu ku dhaqo miyuusan helaynin? Kani miyuusan helaynin maryahan wasakda ah wuxuu iskaga dhaqo biyo miyuu waaye? Waa lagu inkiraya. Marka maxay tahay maryahan wasakdu aad xiran tahay? Kana waxaa lagu inkiraya mandar iyo muuqaal. Waxaynu soo marnay cadaygii iyo waysaqaadkii baynu soo marnay, nadaafadda islaamka suu u ilaalinayo. Mandarkaaga iyo muuqaalkii, timihii baa la ilaalinaya, markaad xiranaysay baa la ilaalinaya, cadaygii baa la ilaalinaya, iyo nadaafadii iyo afkii baa la ilaalinaya. Intaasoo dhan waxa weeye islaamku muuqaalkiisa, mandarkiisu inaysan dadku aysan ka cararin. Rawaa Muslim, wuxuu warinayaa fii saxiixihi can Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu, allaha ka raali noqday Cabdullaahi bni Mascuud, saxaabigaa jaliilka aynu soo marnay, can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, waxau yidhi: laa yadkhulu ljannata, laa yadkhulu ljannata, laa yadkhulu, ma gelayo, aljannata, jannada, man ruuxii kaana uu ahaaday fii qalbihi, qalbigiisa, mithqaalu daratin, dhuurcasa in la eg, ama qurubka ugu yar ee atomka, waa maatarka waxa la yidhahda haddii saynis ahaan aynu u fiirino, ma atomka waxa ugu yar ayaa la yidhahdaa oo sayniska macnaha darrada ama waxa aad u yaroo culummada Soomaalidu waxay ku macneeyaan quraanjada iyo dhuurcasada iyo waxa yarkay ku macneeyaan, laakiin waxa weeye atomka waxa la yidhaahdo darrada aadka u yar. Laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, man kaana, qofku ku sugnaaday, fii qalbihi, qalbigiisa, mithqaalu daratin, darre iyo atom iyo qurubka ugu yaray maatarka weeye darrade atomka in la eg oo ama dhuurcaso la eg oo min kibrin, kibir ah qofku qalbigiisa ku sugan yahay, jannada Allah subxaana wa tacaala ma gelayo. Hadalkaa markuu rasuulku yidhi ayuu qaala wuxuu yidhi raawigii, qaala wuxuu yidhi rajulun nin, ina rajula, qaala wuxuu yidhi rajulun nin, ina rajula, ninka ruuxii, yuxibu, wuxuu jecel yahay, rasuulkii Allow, an yakuuna, inay u ahaato, thawbuhu, maradiisa, xasanan, maro wanaagsan oo qurux badan, wa nacluhu, kabtiisana, xasanan, kaba wanaagsan inuu qaato. Marka wuxuu u fahmay ninkaas saxaabiga dharwan wanaagsan iyo kaba qurux badan iyo waxaa la qaato inay kibirka ka mid tahay. Ilaa nabiga wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu darati min kibrin, jannada alle ma gelayo man ruuxii kaana uu ahaaday fii qalbihi, qalbigiisu, mithqaalu daratin, darre iyo dhuuracaso wax la eg ama atam wax la eg oo min kibrin, kibir ah qofku qalbigiisu ku sugan yahay, jannada alle ma gelayo. Qaala wuxuu yidhi ninkii marka isagoo rasuulkii su'aal ku celinaya oo caddaysanaya, rajulun ninba wuxuu yidhi qaala rajulun, qaala wuxuu yidhi rajulun ina rajula, nin baa wuxuu yidhi ina rajula, ruuxii, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yakuuna thawbuhu, inay ahaato maradiisa, xasanan, maro wanaagsan, wa nacluhu, kabtiisana, xasanatan, kab wanaagsan inay ahaato, kaba wanaagsan uu xirto. Marka rasuulka Allow, ma kibir baa taa? Qaala wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam: ina Allaha alle jamiilun, waa alla wanaagsan, yuxibu, wuuna jecel yahay, aljamaala, jamaalka iyo isqurxinta wuu jecel yahay. Alkibru, kibirku, bataru lxaqi, xaqa oo lagu oo la diido weeye. Bataru lxaqi, halkaa aad u fiirsada. Kibir caawa halkaa xadiiska wuu noo micnaynayaa waxa uu yahay oo kibir la yidhaahdo ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam noo sheegayaa. Oo muxuu kibir uu noqonayaa? Kibirku wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam: ina Allaha alle jamiilun, waa alla wanaagsan, yuxibu, wuxuu jecel yahay, aljamaala, jamaalka, inaad wax wanaagsan aad xirato buu ku saaray. Xaqii la diido markii laguu sheego Gabadhii muslimadda ahay, Ilaahay waxaan raalli kama aha, waxaan Allah subxaan hadal ku celisay. Waxay ila tahay anigu waxaan u malaynayaa shayga xaq haddii lagu sheego, haddaadba soo celiso oo aad inkirto, aad diiddo, waa kibir weeye. Qofku qalbigiisu kibir galayna jannada Alla subxaana wa tacaala ma gelayo. Alkibru kibirkii bataru lxaqi, xaqa oo lagu qooqo, lagu kibro, la diido, la inkiro weeye. Wa qamtu nnaasi, iyo dadka oo la quursado oo la yaso oo la xaqiro. Mar haddaad dadka quursato, marka haddaad dadka yasto, mar haddaad dadka hoos u dhigto, waa kibir weeye. Kibirka qalbigaa ku jiraan jannada Alla geli maysi. Hadalka aad u fiirsada. Maxaa uu noo soo gelinayaa halkaan oo soo gelayaa? Wuxuu noo soo gelinayaa marada wanaagsan iyo kabaha wanaagsan ee la qaadanayo kibirku ma aha. Saxaabigu sidaasuu u fahmay. Ee rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha jamiilun, alla waa alla wanaagsan, yuxibu wuxuu jecel yahay aljamaala, jamaalka iyo isqurxinta alla waa jecel yahay. Laakiin alkibru kibirka bataru lxaqi, xaqii oo la diido weeye, wakamtu nnaasi, iyo dadkii oo la yaso oo la quursado oo la xaqiro oo hoos loo dhigo. Haddii aaday dadku aad quursatid oo aad hoos u dhigtid, ra'yigaagu kula wanaagsanaado, hoosna aad u dhigtid, ama xaqii marka lagu sheega aad diidid, waa kibir weeye. Min calaamaati alkibri bay ka mid tahay. Qofkii kibir qalbigiisa uu galo, dhuuracasa ama quraanjo ama atam in la eg oo kibir qalbigiisa uu galana, jannada Alla ma gelayo. Nebi Maxamed baa noo tilmaamaya sala Allahu alayh wasalam. Rawaa Muslim fi saxiixihi can Cabdullahi bni Mascuud radia Allahu canh, saxaabiga jaliilka ah, can innabiyi sala Allahu alay wasalam wuxuu ka warinaya, qaala waxa uu yidhi rasuulku: laa yadkhulu ljannata, jannada la geli mayo, man kaana fii qalbihi, qofkay qalbigiisa ku sugan tahay, mithqaalu daratin, darre iyo dhuurcafa ama atam in la eg oo quraanjo ah, wax aad u yar weeye, adigu ishu ay qaban karto aad u yar, qofkii qalbigiisa ay ku sugan tahay oo min kibrin kibir ah, jannada Alle ma gelayo. Qaala waxa uu yidhi rajulun, ruux baa wuxuu yidhi: ina rajula, ruuxii, yuxibu wuxuu jecel yahay an yakuuna inay ahaato thawbuhu maradiisa xasanan, mara wanaagsan. Halkaasuu hadalka u dhigaya marka uu qaadanaya, wuxuu u tilmaamayaa kibirka iyo meesha uu tilmaamaya ina arajula yuxibu an yakuuna thawbahu xasana, ay ana kula rajulin yuxibu an yakuuna thawbahu jamiil. Qof kasta wuxuu jecel yahay, rasuulka Allow, inay maradiisu wanaagsan tahay. Ina arajula, ruuxii, yuxibu wuxuu jecel yahay an yakuuna thawbuhu xasanan. Qof kasta waa wax fitriyo iskaga abuurano inay maradiisu u wanaagsan tahay, kabihiisu u wanaagsan yihiin oo u hagaagsan yihiin buu jecel yahay. Qaala markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alayh wali wasalam: ina Allaha alla jamiilun, waa alla wanaagsan, yuxibu aljamaala, jamaalka iyo isqurxinta wuu jecel yahay. Alkibru kibirka bataru lxaqi, xaqiyoo la celiyo, la diido, la inkiro weeye. Wa gamtu nnaasi ay istixaarun wa taciib, dadkii oo la xaqiro hoos loo dhiga weeye kibirka. Labadaas haddaad xaqi marka lagu sheega aad diido, dadkana aad quursato, waa kibir calaamaadkiisa weeye. Qofkii kibir qalbigiisa u galana jannada Alla geli mayo. Rawaa Imaamu Axmed bisanadin xasan can Cabdullaahi bni Mascuud radia Allahu canhu qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Alle waxau yidhi: laa yadkhulu nnaara, laa yadkhulu ma gelayo, annaara naarta, man ruuxii kaana uu ahday fii qalbihi qalbigiisa mithqaalu xabbatin, xabad misiga ah ama xabad galley ah oo min iimaanin iimaan ah, wax la eg qofkii qalbigiisu ay ku sugan tahay naari ma gelayo. Walaa yadkhulu ljannata, jannadana ma gelayo, man kaana fii qalbihi, qofkii qalbigiisu ahaatay mithqaalu xabbatin, xabad wax la eg. Hadda waa la sii yareeyey, waxaa lagu tilmaamayaa meesha la sii gaarsiinayo ee waxa weeye in la eg waxdada misigada ee waxa weeye galleyda ma aha, weliba bahasha moordida ama aad tirahdaan ama misigada aad tirahdaan ee yaryar, waxa la eg oo min kibrin kibra qofku qalbigiisu ku sugan yahay jannada Allah subxaana wa tacaala ma gelayo. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi, tii hore tanaa kuu fasiraysa marka, qaala rajulun ina rajula, faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, innii anigu la yucjibunii, waxa i cajab gelinayo oon jeclaysanaya, an yakuuna inuu ahaado thawbii maradayda ghasiilan mid dhaqan, wa ra'sii madaxaygana dahiinan mid saliidaysan oo shallaysan, wa shiraaku naclii kabtayda indhasheedana, xarigga iyo suunka kabtaydana inuu jadiidan jadiid uu yahay. Wadakara wuxuu sheegay ninkii ashyaa, shayuu sheegay, shaygaasoo kale inaa xirtaan jeclaa, shaygaasoo kale, xataa dakara ilaa uu sii sheegayba cilaaqata sawtihi, cilaaqada ee sawdkiisa.
Waxa weeye uu macnaha waxa weeye soonka hadda uu ka hadlayo waxa weeye suunka la xiranaya ee la jeeni qaarsanaya ee marku uu gashanayo seefihiisi iyo suunka seefta la gashanaya, cilaaqata sawti, seeftii marka uu gashto gal bay yeelanaysaa suunkii ah, suunkiisi xataa xiranaya inuu suun wanaagsan oo qurux badan uu ahaado, ilaa uu ka hadlay ninkii. Wuxuu yidhi: afa min kibr ya rasuul Allah, afa min kibri daka ya rasuul Allah, afa min alkibri daka ya rasuul Allah, taasi ma kibir baa? Marka waxaan jeclahay oo aan jeclaysanayaa inay maradaydu ii dhaqan tahay, madaxaygu ii shanlaysan yahay oo ii hagaagsan yahay, kabtayda indhasheeda iyo xarigeeda iyo sunkeedana inuu ii cusub yahay mar walbaba. Ashyaa buu sheegayo, seeftayda galkii aan gelinayo, suunkii aan ku jeeni qaarsanayana inuu cusub yahay jeclahay. Afa min alkibri daka, taasi ma kibir baa yaa rasuul Allahi, rasuulkii Allah? Qaala waxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: laa, maya, taa kibir ma aha. Daaka aljamaal, taasi waa qurxin iyo isqurxin. Ina Allaha allana jamiilun, waa alla wanaagsan, yuxibu wuxuu jecel yahay aljamaala, jamaalka iyo isqurxintuu jecel yahay, qofku inuu iska shaqeeyo, isqurxiyo. Walaakina alkibra, kibirku, man safiha alxaqa, qofka xaqa diida weeyo celiya, wasdara annaasa, dadkana yaso oo quursado hoos u dhiga. Kii hore buu sii fasirayaa oo sii caddaynayaa. Safiha alxaq ay ra'ya alxaqi safahan, qofka marka xaqa loo sheego dadka quursa ah, safah oo celiye oo yidhahda waxaa qofaana waxay ka soo baxday. Wadaadada ku warramay sooma arkin oo calmaaniyiinta iyo markay hadlayaan dadka wadaadada ah ee ka hadlaya axkaamta xaydka iyo nifaaska ee shareecadan waxa weeye dowladnimo iyo waxeeda iyo miisaankeeda iyo midna aan waxba ka garanayn. Marka quursiga xaqa la yaso oo la celiyo ama macaani aan ahayn xaqi lagu xambaaro, waxaasoo dhan waa kibir weeye. Marka taasoo kale inuu qofku iska ilaaliyo oo uu noqdo qof shareecadii u hoggaansan, oo waxa sharcigu uu haddii laguu sheego shaygaani waa sidaa lagu yidhaahdo, Allah yidhi, rasuulkiisaa yidhi, waa inaad samicnaa wa atacnaa tirahdid, madaxa asaaratid, aadan odhan sidii yahuudi samicnaa wa casaynaa, waanu maqalnay waana caasino, waa diidnay, waatay ku halaagsameen oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo tilmaamay. Qodobka shanaad, qaybta waxaa la tilmaamayaa raggii baa qayb laga tilmaamaya, qodobka ku xigana dumarkii baa la tilmaamay. Aad u fiirsada marka halka. Cadamu litaalati thawbi, cadamu litaalati inaan lala dheeraynin, athawbi maradii, asfala min alkacbayni, anqawyada lafaha geesaha ka saaran weeye lugtee weysaqaadka inta waajibka la dhaqa weeye, anqawyadaasi wax ka hooseeyo, lirijaali raggi. Cadamu litaalati thawbi, maradii inaanan laga dheeraynin, asfala min alkacbayni, kacbaynka iyo anqawyada, lirijaali raggi marada inaanan laga dheerayn. Halkan wuxuu sharcigu noo tilmaamaya, bal mujtamacii aad u fiiriyo dadka muslimiinta ah iyo xadiistaani tirada badan ee rasuulka sala allahu alayh wasalam nooga tegey, sidaanan loogu hoggaansamin oo dadku caqligoodii iyo nafsadoodii say u raaceen iyo sharcigu siduu noo tilmaamayo. Maradii ragga ay xiranayeen waxaa shuruudeeda ka mid ah in aanan anqawyada la dhaafsiin. Anqawyadana waxaa la yidhaahdaa lafta ciribta lugta ah, labada lafood ee mid bidax iyo midig ka kala qabanaya ee marka weysaqaadka in la dhaqa ay tahay, labadaa lafood korkooda maradu waa inay ka koraysa oo aysan ka hoosaynin. Rawa Albukhaariy, ciwaanku waxa weye cadamu itaalati thawbi asfala min alkacbayni lilrijaali. Cadamu itaalati thawbi, maradii inaanan laga dheeraynin, asfala min alkacbayni, labada anqow wax ka hooseeya, lirijaali raggii bay khaas u tahay. Rawa Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari waxa uu werinayaa can Abi Hurayrata uu ka warinayaa radia allahu canhu, sanadka uu kaga warinaya, can innabiyi, nabiga sala allahu alayhi wasalam uu kasii warinayo, qaala waxa uu yidhi: maa asfala, maa shaygii asfala ka hooseeya, min alkacbayni labada anqow oo min aliizaari maradii ah, fa fi nnaari, naartaa lagu cadaabayaa qofkii. Bal halkaa hadalkaa aada u fiirsada. Min aliizaari fa fi nnaari, ay yucadabu fi nnaari, naartaa lagu cadaabaya. Ruuxii maradiisu ay anqawyada ka hoosayso naartaa lagu cadaabayaa. Maa asfala, wixii ka hooseeya, min alkacbayni labada anqow, min aliizaari oo maradii la xiranaya, ama surwaal ha ahaado ama wax kale ha ahaado ama qamiis ha ahaadee, fa fi nnaari, naartaa lagu cadaabayaa. Rawa Albukhaariyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alayhi wasalam Qaala waxa uu yidhi: maa asfala min alkacbayn, maa asfala wixii ka hooseeya, min alkacbayni labada kacab iyo labada anqow oo min aliizaari maradii ah, fa fi nnaari ruuxii xirnaa maradiisii waxaa lagu cadaabayaa naartaa lagu cadaabayaa. Xadiiska bal aad u fiirsada. Wixii anqowya ka hooseeya naartaa lagu cadaabayaa ruuxii xirta. Hal mar baynu macaanidooda isku wada qaadaynaa. Rawaa Imaamu Axmed, Imaam Axmed wuxuu warinayaa bisanadin xasan uu ku warinayaa, can Calaa ibni Cabdiraxmaan can abiihi uu ka warinayo, Calaa ibnu Cabdiraxmaan can abiihi uu ka warinayo. Calaa ibnu Cabdiraxmaan, Calaa ibnu Cabdiraxmaan ibnu Yacquub ay weeye, waa nin hiqa ah. Can abiihi Cabdiraxmaan ibnu Yacquub Aljuhani, nin madani ah oo isna hiqa ah weeye, annahu samica Abaa Saciidin. Marka hadalkaa aada ugu fiirso. Can Calaa ibnu Cabdiraxmaan can abiihi, aabihii wuxuu kasii warinayaa, annahu asaga samica inuu maqlay Abaa Saciidin, Abaa Saciid Alkhudri weeye, radia Allahu canhu, saxaabigii jaliilka weeye, ayuu kasii maqlay aabihii Abaa Saciidin oo su'ila la weydiiye can iliizaari, marada ay raggu xiranayaan baa la weydiiyey iyo shuruudeeda la weydiiyey. Fa qaala waxa uu yidhi: cala alkhabiiri, nin khabiir oo xogogaala ayay saqadta ku dhacday su'aashaasi. Macnaha waa nin xogogaal ah oo rasuulka la joogay, wuxuu sii adkaynayaa inuu xogogaal u yahay oo uu ogaa xilligii rasuulka, ilaa waa saxaabi rasuulka la joogaye. Can iliizaari su'ila, waxaa la weydiiyey, can iliizaari maradii baa la weydiiyey ragga iyo meeshay geysanayaan. Fa qaala wuxuu yidhi: cala alkhabiiri saqatat. Hadalkaa u fiirso, saxaabiga jaliilka markii la weydiiyey maradu ay ragga xiranayaan, cala alkhabiiri saqata, halkaa cala alkhabiiri saqata, ay hadihi alfatwa, fatwadan iyo su'aashani, saadafat khabiiran bixaqiiqati ma sa'ala canhu, caarifan bikhafati wajalihi xaadifan fiih. Nin khabiir oo xogogaal u ahaayo meesha sida ay tahay yaa su'aasha ay ku kor dhacday. Naftiisa ma taskiyeynaya, aqoontu u leeyihu tilmaamaya Aba Saciid Alkhudri radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Allah ayaan maqlay, haye, yaquulu oo leh: isratu lmu'mini, ruuxa mu'minka maradiisu, ilaa ansaafi saaqayni, dhudhunka lugtaa kala barkiisa weeye. Isratu lmu'mini, ruuxa mu'minka maradiisa, ilaa ansaafi saaqayni, saaqa dhudhunka lugtaa kala barkeeda weeye. Qofka mu'minka ah maradiisu ansaafi saaqayni, waa raggii baa laga hadlayaaye, dhudhunka kala barkiisa, ruux walbaba dhudhunkiisu cabiraya ee lafta anqowgeeda inta u dhaxaysa kala barkeeda, marada qofka mu'minka halkaas weeye inuu geeyo. Laa junaaxa wax dhib ma leh, ow laa xaraja ama wax dhiba ma leh, raawigaa shakiye. Laa junaaxa ow laa xaraja, wax dhiba ma leh, calayhi dushiisa, fii ma baynahu wa bayna alkacbayni, halkaa nisfu saaqa oo dhudhunka ah ilaa anqowyada laga gaaro inta u dhaxaysa meeshuu ka geystana wax dhiba ma leh. Maa kaana asfala min dalika, maa shaygii kaana ahaaday asfala min dalika, intaa wixii ka hooseeyo anqawyada ah, fa huwa fi nnaari, naartaa lagu cadaabaya. Laa yanduru Allahu, allana ma eegayo, ilaa man ruux jara jiiday izaarahu maradiisa bataran kibir iyo isla weyne anqawyada ka hoos mariyana, alla il naxariisa iyo nuglaan ku eegi mayo xaggiisa. Laa yanduru Allah ay nadrat raxma, il naxariis a lagu eegi mayo, ilaa man jara izaarahu, ay idaa kaana asfala min alkacbayn, qofka maradiisa jiido anqawyada ka hoos maraya, bataran ay khulayalaa iyo kibir iyo isla weyne maradii ooga hoos marsada, halkaasi alla ma eegayo. Meesha la gaarsiiye soo ad aragtaa soo maha. Waxa uu leeyahay marka xadiiska haddaynu ku celin, rawa Imaamu Axmed bisanadin xasan can Alaa ibni Cabdiraxmaan can abiihi anahu asaga samica wuxuu maqlay Abaa Saciidin, Abi Saciid Alkhudri weeye, oo su'ila la weydiinayo can ilizaari, maradii la weydiinayo. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi markii la weydiiyo su'aasha: calaa khabiirin saqata, nin khabiir baad weydiisay. Samictu waxaan maqlay buu yidhi, rasuula Allahi, rasuulka Allah ayaan maqlay oo yaquulu leh: isratu lmu'mini, ruuxa mu'minka maradiisu, ilaa ansaafi saaqayne, dhudhunka kala barkiisu inuu geeyo weeye. Laa junaaxa oo laa xaraja, wax dhiba ma leh, calayhi dushiisa, fii maa baynahu wax u dhexeeya, wa bayna alkacbayni iyo kacbaynka inta u dhexaysa, dhudhunka iyo saaqa kala barkiisa ilaa anqowyada laga gaarsiiyo meesha u dhexaysa uu ka geysta maradiisana wax dhiba ma leh. Laakiin marada mu'minku waa ansaafu saaqayni, dhudhunka kala barkiisa.
Inuu geeyo, hadduu kasoo hoos mariyo, hadduu ka hoos usoo dhigo ilaa anqawyada uu soo gaarsiy, intaa wixii udhexaysana wax dhiba male. Laakiin maxaa la yidhi? Maa kaana asfala min dalika, intaa wixii ka hooseeya anqawyada, fa huwa fi nnaari, naartu ku gelaya oo waa lagu cadaaba, ay yucadibu fi naari jahannama yowma alqiyaama, maalinka qiyaama naarta jahannama lagu cadaabaya. Laa yanduru Allahu, allana eegi mayo, il naxariisa ku eegi mayo, ilaa man ruux jara ka hoos mariyoo jiiday izaarahu maradiisa bataran, kibir iyo isla weyne u hagaagsaday oo isagoo u samaystay oo anqawyada ka hoos mariyana alla ma eegayo oo ma fiirinayo. Hadalkaani waxaad ku ogaanaysaa in la sii adkeeyey oo uu khatiiro uu yahay. Axaadiista dambena way noo tilmaamaysaa. Hadalkii Cumar ibnu Khataab ayaa maalin maalmaha ka mid ah salaadii subaxu dadkii tujiyey. Ninkii majuusiga ah, Abululu Almajuusi, baa u yimid oo toorrey geliyey oo caloosha ka geliyey. Cumar waa la soo qaaday, weliba ninkii rag badan oo saxaabadii buu dhaawacay, markii dambena isagaa isdilay. Toorrey laba af ah ayuu Cumar geliyey. Cumar waa lasoo qaaday oo gurigaa la keenay, nabiid loo qasay baa la siiyey. Markaasay biyihii afka laga siiyey calooshii dhinac ka soo baxay oo kasoo daatay. Markaasay saxaabadu waxay arkeen Cumar tani inay tahay mid uusan ka kacaynin oo aakhir laxdadiisa ay tahay, xaaladiisuna khatiiro iyo dhaawiciisu uu yahay. Caana la siiya, caanihi dhinac kale ay kasoo daataan tooreydii meeshuu ka geliyey. Dadkii baa soo booqday marka guriga ugu imaanayay. Dadkii soo booqanaya waxaa ka mid ahaa nin dhalinyaro ah. Markaasuu wuxuu yidhi: "Cumarow, nebiga bishaaradiisii baad haleeshay, dadkii shuhadada ahaa, shahiidnimadii iyo khayrkaagii iyo cabsidaadii iyo islaamkii kuu horreeyey iyo khayr wanaaggaadii." Wuu ammaanay oo wuxuu yidhi: "Haddii intaasi laygu cafiyo, naar laiga cafiyo, la ii dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha iiga dhiga." Markaasuu dhaqaaqay wiilkii ooste waa tegey. Markaas waxay ishiisu qabatay wiilkii oo lafti anqawgiisa ay maradii ka hoosayso. Marka waa dhaawac Cumar u fiirso, waa sakaraad weeye, biyihii afka laga siiya calooshay ka daadanaya. Markaasuu yidhi: "Iigu yeero." Wiilkii baa loo yeeray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maradaaduna waxay sharaf kugu jirtaa inaad anqawyada ka kormarisid, cabsida Ilaahayna taasay kugu jirtaa." Xilliga uu waaninayo Cumar u fiirso, iyo meesha qadiyadii muslimiinta oo dhaawaca oo nidaamkoodii iyo islaamkoodii iyo xukunkoodii iyo waxyaabo badan oo laga hadla ay yaalaan ayaa waxa weeye uu ka hadlayaa qofkaasi meeshaasi uu marayo iyo xaaladiisa siduu u waaninayo Cumar ibnu Khataab. Marku mas'aladu mas'alo sahlan ma aha. Rawaa Imaamu Axmed bisanadin xasan can Anas ibni Malik radia Allahu canhu can innabiyi sala Allahu alayhi wasalam, nebigu ka warinaya, qaala wuxuu yidhi: "Aliizaaru, maradii la xiranaya, ilaa nisfi saaqi, dhudhunka kala barkiisa inay geeyaan weeye raggii, wa ila alkacbayni, ilaa anqowyada laga gaaro. Laa khayra, khayr ma leh, fii asfala min dalika, intaa wixii ka hooseeya ruuxii khayr ma leh qofkii geeya." Xadiiskaa bal u fiirsaasna. Aliizaaru, maradii, ilaa nisfi saaqi, dhudhunka kala barkiisa weeye, wa ila alkacbayni, ilaa anqowyada laga gaaro. Laa khayra, khayr ma leh, fii asfala min dalika, intaa wixii ka hooseeya. Xadiiskana Imaam Axmed, Sheekh Naasirna wuu saxiixinayaa. Khaas bayna ku tahay ragga weeye marka. Oo seebay khaas ugu tahay? Fahankan gabadhan saxaabiyada ay kala baxday ayaa ku tusaya arrinkaasi inay ragga khaas ku tahay. Nebigu dadkii buu wada wacdinayey, gabdhuhu intaa kuma dayne, su'aal bay weydiiyeen. Sababta ay su'aasha weydiiyeen xadiiskana noo tilmaamay. Ama annisaa'u, haweenkii, fayajibu, waxaa ku waajibaya, calayhina, dushooda, an yutilna hiyaabahuna lisatr, inay maryahoodii ay dheereeyaan, maryahoodii inay dheereeyaan, inay isku asturaan oo anqawyadii ay ka hoos mariyaan ayaa iyaga waajib ku ah haweenkii. Oo maxaa loo caddaynaya? Wadalika, arrinkaasi, lama rawaahu Tirmidiy, wuxuu Imaamu Tirmidi warinayo, wa qaala, wuxuu yidhi: xasanun saxiix, waana xasan waana saxiix. Can Ibni Cumar radia Allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar iyo abihi Allah ka raali noqday, qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alla wuxuu yidhi: man jara, qofkii jiida oo anqawyadiisa ka hormariya, thawbahu, maradiisa, khuyalaa'a, isla weyne iyo kibir, lam yandur Illahu, alla ma eegayo, ilayhi, xaggiisa ruuxaasi, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, il naxariisa ku eegi mayo. Markuu hadalkaas rasuulku uu yidhi oo masaajidkii gabdhaha ay fadhiyaan, faqaalat Umu Salama ayaa waxay tidhi: fa kayfa, sideebay rasuulka allow, yasnacna, ay samaynayaan, annisaa'u, haweenkii, biduyuulihinna, xaynkooda ama marada faraqeeda hoose kaa tirahdida, marada waxa raaraca ee xaynka gabdhaha marada raaracda ama faraqa marada ee raaraacda, seebay maxay ku samaynayaan marka?
Ilaa anqawyadii bay ka hoos maraysaa, ay saasay u fahantay. Ilaa xadiisku man jara thawbahu khuyalaa, qofkii isla weyne iyo kibir maradiisa anqawyadiisa ooga hoos mariya u jiida, lam yandur illaahu, alla ma eegayo, ilayhi xaggiisa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Faqaalad waxay tidhi Umu Salamata, gabadha Umu Salama yidhaahda, fa kayfa sideebay yasnacna ku samaynayaan annisaa'u haweenkii biduyuulihinna, maradoodii xaynkoodii ama faraqoodii? Qaala wuxuu yidhi rasuulku, yurkhiina waxay raaricinayaan, shibran taakay raaricinayaan, anqowgii ayay taaka kasii raaricinayaan. Maradii anqowgii markay ka hoos mariso ayay haddana taaka sii raaricinaysaa, taaka intaa taakaysa maradii ku darso. Faqaalad way sii hadashay Umu Salama, waxay tidhi, idan tankashifu aqdaamuhunna, haddaba rasuulka allow, lugahoodii iyo gomadahoodii baa muuqanaya markay tillaabsanayaan iyo markay jaraanjo meel raacayaan iyo lugihii cawradoodii baa muuqanaysa. Qaala haddaba wuxuu yidhi rasuulku, hadday saa tahay, fa yurkhiinahu diraacan, dhudhun bay ku sii darayaan, laa yazidna caleyh, kama ziyaadinayaan intaa. Hadalkaa bal aad u fiirso, xusulka laga bilaabo ilaa faraha caaradooday haddana kusii darayaan. Marka waxay culamada qaar ay yidhaahdaan, markay maradu anqawga ay ka hoosayso taakay ku daraysaa, haddii ay tahay diraaca iyo dhudhunkaa dheer xusulka ilaa farahana nisfu saaqay kaga qaadaysaa, markaasay maradii kaga daraysaa la yidhahdaa. Aduu maradii inay aad u dheeraysato oo anqawyada ay ka hoos marsato. Xataa su'aal kalea la weydiiyey, waxaa la yidhi qashin iyo waxyaaba aan wanaagsanayn iyo soo maraysaa maradii, meel qoyan bay soo maraysaa. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaba soo meel qallalanna ma sii marayso maradiisi, ma sii jiidmaysa? Haa, taasaa sii daahirinaysa, waana loogu cudur daarin. Marka waxa najaaso muuqda moogiyo oy ka dhaqayse. Sida kale gabadhu sunna diinteedu waa sidaa, maradeedu waa inay dheeraysato, ragguna waa inay gaabsadaan. Bal hadalkaa u fiirsada. Ama nisaau haweenkii, fayajibu waxaa waajibaya calayhinna an yutilna hiyaabahunna lisatr, inay maradoodii dheeraystaan astur ahaan. Wadalika lama rawaahu Tirmidiyu, waxay saa loo yeelayaa xadiis uu warinayay imaamu Tirmidi, wa qaala xasanu saxiixuu yidhi, can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala waxa uu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man ruuxii jara jiida oo ka hoos mariya anqawyadiisa thawbahu maradiisa khuyalaa'a, isla weyne iyo kibir. Hadalkaani anigu kibir uma yeelayaad dhihi kartaa, laakiin in laga hoos marsado anqowyada laftigeeda riwaayad kale ah waxay ka mid tahay. Wuxuu rasuulku oranayay, rasuulka sala allahu alay wasalam, xadiis baa wuxuu oranaya, ninbuu wuxuu ku yidhi, maradaada kor u qaad ilaa nisfi saaq gee, haddaad diidid ilaa anqowyada gee, wa iyaaka walisbaal, adiga iyo marada la raaricinaya izaarka anqowyada laga hoos marinayaan kuu digaya, fa inahu min almakhiila, taas laftigeeda kibirka iyo makhiilada iyo isla weynada, wa ina Allaha laa yuxibu lmakhiila, allana isla weynada iyo kibirka ma jeclaa. Marka adigu sunnada inaad u hoggaansato ani uma samaynaya lagaama rabo, mandarkaaga iyo muuqaalkaagu. Marada ragga waxaa loogu talagalay anqowyada inay ka koreeyaan. Weligaaba dheh, Abubakar baa maradiisa anqowyada ka hoos mariyo, marbay ka siibatayo, wuxuu rasuulka allow, miskahaygaa jilicsano, qof caatu ahaayo, maradaa iga furfuranaysa, sidaas anqowyada. Marka Abubakar nebigaa taskiyeeyey inuusan kibir iyo isla weyne u samaynayn, nebigaa noo sheegay. Laakiin adigu qalbigaagu sunnadu waa sidaasuu rasuulku u tilmaamay, sidaa u raac, yaan lagugu cadaabin maradaa. Marka man ruuxii jara jiida thawbahu maradiisa khuyalaa'a isla weyne oo anqawyadiisa ka hormariya, lam yandur illaahu, alla ma eegayo, ilayhi xaggiisa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama ma eegaya. Nadro ikraam iyo shafaqo iyo naxariis ay ku jirto lagu eegi mayo maalinka qiyaamo. Faqaalat Umu Salama waxay tidhi, fakayfa yasnacna annisaa'u, haweenkii maxay ku samaynayaan, biduyuulihinna, marada xaynkoodii ama faraqoodii maxay ku samaynayaan ka raaracsamayey? Wuxuu rasuulku yidhi, qaala wuxuu yidhi, yurkhiina shibran, taakay ku darayaan weliba. Faqaalad waxay tidhi, idan tankashifu aqdaamahunna, gomadahoodii iyo lugahoodii baa muuqanaya. Qaala wuxuu yidhi, fayurkhiinahu diraacan, diraac bay ku darayaan dhudhun, laa yazidna calayhi, kamana ziyaadinayaan. Intaas weeye maryaha ay ku qarsanayaan gabdhihii. Raggii marka lasoo tilmaamay gabadhu marada ay xiranayso astur ahaan u xiranayso, xadiiskaani qayb ka mid uu noo tilmaamaya cadamu lubsi thiyaabi, cadamu lubsi inaanan la xiran athiyaabi maradii alraqiiqati ee jilicsanayd, wadiiqati iyo cariiriga ahayd. Cadamu lubsi inaan la xiran athiyaabi alraqiiqati, marada raqiiqada ee jilicsan ee jileeca oo wax walba gudaheeda ka muuqanaya, iyo wadiiqati iyo mid cariiriga ku dhaho gabadha xubnaheedii iyo goosimaadkeedii muujinaya.
Way ku dhegan tahay jirkeedii, cawradii laftigeedii maradii ay saartay baa muuqanaysa oo jismi ahaan bay u sawiraysaa. Midna muuqaal ahaan weeyo, gabadhii mara khafiifay xiran tahayoo dhuunteedii iyo silsiladaheedii waxay xiran tahay baa gudihii ka muuqanaya. Cadamu lutfi thiyaabi, inaan aysan xiran gabadhii maradii alraqiiqati jilacsanaydii wadiiqati midda cariiriga ahayd. Maxaa noo caddaynaya? Dembigan weyn baa xadiiskuu tilmaamaya. Rawaa Muslim, imaam Muslim wuxuu werinayaa fii saxiixihi, uu ku werinayaa imaamu Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: sinfaani. Hadalkan iyo xadiiskan aad dhegta ugu daroliyo, dhegtiinu ha gasho. Ay sinfaani, laba koox, sinfaani laba nooc, laba qolo, min ahli naari, ahlu naar weeye. Lam araahumaa, mana aana arag ayagoo kale. Ka koowaad qowmun, qoom weeye, macahum waxay haysitaan oo macooda ah siyaatun shaabuug iyo karbaash ka adnaabi albaqari, neefka dabadiisoo kale aad moodid. Yadribuuna, waxay ku garaacayaan jeedalka iyo karbaashka, biha asaga, annaasa, dadkii bay la dhacayaan. Afrika aad ugu fiirso, biliiskii iyo meelaha dadka waxa weeye magaalada waxaad ku arkaysaa dad baa kuwa wey. Qowmun qoom macahum la jirankooda uu yahay oo sita siyaatun shaabuug iyo jeedal ka adnaabi albaqari, waxaa neefka waxaad u malaysay sayntiisii oo kale shaabuug wata. Yadribuuna biha, waxay la dhacayaan annaasa, dadkii. Qolada labaadna waxa weeye waa nisaaun, waa haween, kaasiyaatun weeye. Allahu akbar. Ay laabisaatun rafiiqu thiyaaba waxa weeye wa nisaaun haween weeye, kaasiyaatun dhar xiranoo, caariyaatun haddana qaawan, qafiif dartii bay la qaawan, dhar bay xiran laakiin dhar maaha, cawradoodii baa muuqata. Mumiilaatun weeye haweenkaasoo mumiilaatun, ay mumiilaatun liaktaafihinna, mumiilaat weeyo saasi garbahooda u qalqalluucinaya ama madaxii qalqalluucinaya say u sameeyeen. Maa'ilaatun, ayaguna waa kuwa qalloocsan, socodkoodii iyo waxooda dhan baa qalloocsan. Haddaan si kale u fasirnaba waxa weeye wa nisaaun haween, kaasiyaatun dhar xiranoo, caariyaatun qaawan, mumiilaatun macnaha waxaa tidhahdaa mumiilaatun oo mumiilaatku waxaa hadda loola jeedaa oo xadiisku uu tilmaamayaa waa madaxii bay leexinayaan oo sida kurska neefka uu dhinac hadba u leexanayo ayay u leexinayaan, ama mumiilaatun ayagii baa qalloociya, wax qalloociya weeye. Mumiilaatun kuwa wax qalloociya weeye dheh haddaad doontid. Maa'ilaatun ayaguna way qalloocan yihiin, waxna way qalloociyaan oo ummaddii bay fidnaynayaan oo waa caariyaad weeye. Maa'ilaatun weeye oo iyaguna way qalloocan yihiin. Ru'uusuhunna madaxyadooda, ru'uusuhunna madaxyadooda ka asnimati lbokti, geela nooc ka mid ah weeyo oo kurskiisoo kale aad moodaa, almaa'ilati ee qallooca, kurska geeliisa qallooca. Kurska xooluhu boktiga waxaa la yidhahdaa neefka kurskiisa laba aadka u weyno. Xooluhu geela waa midna hal kurs buu leeyahay, midna laba kurs buu leeyahay. Kaa labada kursle intuu soo qalloocsamay hadba sidaa u dhacaya oo loo taagay oo kalaad madaxoodii moodaa. Ru'uusuhunna madaxoodu, culimmada Soomaaliya waagi hore waxay dhihi jireen oo wixii taageerkii iyo shukumaana iyo intay ka buuxiyaan mara saa loo qotomiyey oo loo taagay ama madaxii loo hagaajiyey. Ru'uusuhunna madaxyadooda ka asnimati lbukt, waxaad u malaysaa geela nooc ka mida oo kale kurskiisii baad moodaa, almaa'ilati ee qalloocan. Laa yadkhulna aljannata, jannada aan lama gelayaan, walaa yajidna mana helayaan riixahaa, riixdeeda iyo carabteeda hataa ma helayaan. Kuwa sidaas oo dharka dharna xiran dharkiina ka qaawan oo khafiif dartii buu la qaawan yahay ama ku dheganaan uu ku dhegan yahay darteed. Shuruudda hadda la tilmaamayo intaasoo dhanba way soo hoosgeli kartaa. Laa yadkhulna aljannata, jannada alle ma gelayaan, walaa yajidna mana helayaan riixahaa, ay raa'ixata aljannati, jannada carafteeda haataa ma helayaan. Wa ina riixahaa, raa'ixadeeda iyo carafteeda iyo saxansaxadeeda, layuujadu waxaa laga helaa min masiirati kada wa kada, masiiro iyo socod intaa iyo intaa ah. Laakiin masiirada jannada lagu helayo waxa weeye waxaa lagu tilmaamaa axaadiista qaar ay tilmaamaan ilaa waxa weeye 500 caam, 500 oo sano meel loo socdo xataa ka raa'ixadeeda ka heli mayaan. Kada kadaas xadiis kalaa fasirayo 500 oo sano meel loo socdo xataa raa'ixada iyo carafta jannada ka heli mayaan. Sinfaani laba qolo iyo laba koox min ahli naari waa loo xugmiyo, u fiirso. Lam araahumaa, iyagoo kale ma arag, siday ahlunaarnimadooda ciqaabkooda iyo dembiyada ay ku jiraan.
Qowmun qoom weeye kuwa hore, macahum la jirankooda ama sita siyaatun karbaash iyo shaabuug ka adnaabi albaqari, neefka dabadiisoo kale aad moodid, yadribuuna ku garaacaya biha asaga shaabuuggaasi annaasa dadkii la dhacaya. Wa nisaa'un weeye qolada labaad haween, kaasiyaatun dhar xiran, haddana caariyaatun dharkii xirnaayeen ka qaawan yihin. Dirac Jabuuti baa la yidhahdaayo, beer qaawiyaa la yidhahdaayo, dhar bay xiran tahay waana ka qaawanta. Mumiilaatun weeyo wax qalloociya, maa'ilaatun oo ah kuwa qalloocan ama socodkoodii ka cabiro, mumiilaatun kuwa garbihii qalloocinaya markay soconayaan saa isu jejebinaya, maa'ilaatun oo ay yamshiina mutabakhiraatin kibir iyo isla weyni u soconaya, garbihii iyo madaxiisaa u jebinaya. Ama aad doontid mumiilaatun wax qalloociya, waxaad tirahdaa maa'ilaatun ayaguna ah kuwa qalloocan. Ru'uusuhunna madaxyadooda iyo say u samaysteen ka asnimati lbukti, geela nooca buktiga la yidhaahdo waxaad u malaysaa kuruskiisii oo kale, maa'ilati ee qalloocan, siday madaxii intay ku xirxirtay oo hagaajisay oo taagtay, siday usoo qaawisay ama ay u taagtay, waxaad moodaa noocaas buktiga kuruska la yidhaahdo, xoolaha la yidhahdo geela kuruskiisoo kale aad moodaa. Laa yadkhulna aljannata, jannada aan lama gelayaan, walaa yajidna mana helayaan riixahaa riixdeeda. Wa ina riixahaa riixda jannadana la yuujadu waxaa laga helaa min masiirati kada wa kada, masiiro iyo socod in loo socdo 500 oo sano, kada wa kadaadaas waxa weye ilaa 500 oo sano loo socdo ayaa jannada carafteeda laga helaa. Xadiiskan wuxuuna tusayaa gabadha muslimadda ah in ay oofiso shuruudda marada ay xiranayso. Waxaa kow ah in ay maradu istaycaabu jamiic albadan, inay jirka oo dhan maradu wada asturayso waa shardiga koowaad. Marada aad xiranaysid oo xijaab ahaan kuu noqonayso waa inay jirkoo dhan kuu asturayso. Shardiga labaad waxa weeye waa inaysan marada laftigeeda zine iyo qurux ka muuqan. Marada laftigeeda inaan lasii qurxin oo maradeeda maxaa dad sii sharxiyo oo sii qurxinayo oo wax ku xirxirayo wax sii marinaya aad arkaysaa. Marada lafteeda inaysan ziine lahayn oo isha lala raacin. Ta saddexaadna waxa weeye an yakuuna safiiqan lays, inay maradu maro qaro leh tahay oo aanan jirkii muujinaynin oo khafiif ahayn. De xadiisku way ka muuqataa. Ciwaanku wuxuu yidhi cadamu lubsi thiyaabi raqiiqati wadiiq, maro raqiiq ah oo jilicsan. Marada marka waa inay qaro leedahayoo ay safiiq tahay, maro qaro leh oo jirkii aanan muujinayn. Marada aad xiran tahay sidii xijaabkiiba usoo tolo, jirkaagoo dhan ku wada tabool, jirkii oo dhan ha asturto, laakiin haddii jirkii uu ka muuqanayo maradaasi xijaab ma aha. Qodobka afraadi waxa weeye an yakuuna fadfaada hayra dayq, inay maradu maro fadfaado waasica in ay tahay oo jirka aysan ku dheganayn. Jirka hadday ku dhegan tahay oo gabadhii jirkeedii xubnaheedii goosimaadka ahaa ay muujinayso oo ay cawradii muuqaalkeedii soo koobayso, xajmi ahaan usoo toobayso, maradii soo xiraysana, maradaasi xijaab ma aha. Maradu waa inay marka ay tahay qaybtan labaad ee deeqada iyo cariiriga waa inay ka baxdo maradu maro fadfaad oo inay qarana leedahay, fadfaad ay tahay oo waasacna ay tahay. Shardiga shanaadna waxa weeye, wuu noo keeni doonaayo qodob noo imaan doona weeye gadaal hadda noogu xige, inaysan maradu maro la bakhuuriyey oo la catariyey oo la carfiyey aysan ahayn. Inay waa maryaha guriga markay ka baxaysa weeye hadda ugu xijaabkan iyo waxaan hadda aynu ka hadlayno. Shardiga lixaadna waxa weeye inaysan haweenka gaalada aysan shabihin. Haweenka gaalada dharkoodii waa inaysan shabihin. Shardiga toddobaadna waxa weeye inaysan dharkii ragga shabihin, marada ay gabadha xiranaysana oo aysan dharkii ragga u ekeen. Qodobka sideedaadna waxa weeye inaysan libaas shuhro ah oo looga yaqaano heblaayo weeye la yidhaahdo mara ay caan ku tahayna waa inaysan ahayn, libaas shuhrana waa inuusan ahayn, ay kaga soocan tahay gabdhaha maryaheeda caadiga ay ka mid tahay. Sideeddaas shuruudood bay culimmadu u dejisaa marada. Haddii sideeddaas shuruudood laga helo, inay maro jirkoo dhan asturaysa ay tahay, inaysan marada laftigeeda quruxdeedii dadka soo jiidanaynin, inay maro qarale ay tahay, inaysan maro fadfaad oo waasica ay tahay, inaan maro la bakhuuriye aysan ahayn, in maro ragga dharkooda u eg aysan ahayn, inay ragga dharkooda la qaata iyo haweenka macnaha oo qaata kabihii ragga iyo dharkii ragga qaata, iyadana xadiis noo imaan doonta hadda casharkan ka mid aha noo tilmaamaya, inaysan dharkii haweenkii gaaladana aan la qaadan, inay libaas shuhro oo ay dadka kaga caan noqonaysana aysan noqon. Rawaa Muslim fi saxiixi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: sinfaani, laba koox, min ahli naari, ahlu naar wey, ama laba qolo ama laba nooc oo dadkii ka mid ah, lam araahumaa, iyagoo kalena ma arag buu yiri rasuulka sala allahu alayh wali wasalam.
Kuwa hore qowmun qowm weeye, macahum sita siyaatun suun iyo shaabuug, ka adnaabi albaqari, neefka dabadiisoo kaloo, yadribuuna biha annaas, dadkii la dhacaya. Wa nisaa'un haween weeye nooca labaad, kaasiyaatun dhar xirano, caariyaatun haddana ka qaawan, mumiilaatun oo ah kuwa qalloocan, maa'ilaatun ayagana qalloocan, ru'uusuhunna madaxyadooda ka asnimati albukli, neefka xoolaha geela ee buktiga la yidhahday labada kurus leh kuruskoodii oo kale aad moodaa, almaa'ilati ee qalloocan. Laa yadkhulna ma gelayaan, aljannata jannadii ma gelayaan, walaa yajidna mana helayaan riixahaa riixdeeda. Wa ina riixahaa jannada riixdeeda layuujadu waxaa laga helaa min masiirati kada wa kada, 500 oo sano meel la socdaa raa'ixada jannada laga helaa, halkaa hataa ka heli mayaan. Gabdhaha caariyaadka ah, adoo dhar xiran oo xijaab xiran buu hataa caariye kugu noqon karaa, oo haddii ay shuruuddii laga waayo marada gabadha muslimadda ah. Marka shuruudahaasi ayay culimmadu u dejisay in ay marka ay noqoto maradii noocaas. Qodobka toddobaad waxaa weeye ijtinaabu tashabuhi rijaal, ijtinaabu in laga fogaado tashabuhi rijaali, ragga in la isu ekaysiiyo, fii libaasihim dharkoodii, binnisaa'i haweenkii, iyo waijtinaabu in laga fogaado tashabuhi nisaa'i. Waxaa tiraa ijtinaabu tashabuhi rijaal, raggii inay ka fogaadaan inay isu ekaysiiyaan fii libaasihim dharkooda binnisaa'i haweenkii, iyo waijtinaabu inay ka fogaadaan tashabuhi nisaa'i haweenkii inay isu ekaysiiyaan fii libaasihina dharkoodii birijaali raggii dharkiisii oo kale inay isu ekaysiiyaan, in laga fogaado ayuu ciwaanku yahay. Ijtinaabu tashabuhi rijaali fii libaasihim binnisaa waijtinaabu tashabuhi nisaa'i fii libaasihina birijaal. Qofkii shaqlanaya marka. Rawa Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari wuxuu werinayaa fii saxiixihi, waqtigeena wax yar baan kaga darsanay, raalli ahaada dadka kale. Rawa Albukhaariyu fii saxiixihi can Ibnu Cabaas radia allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi: lacana wuxuu lacnaday Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, naxariista Alle in laga fogeeyo oo lacnadu waa sidaas wey, almutashabbihiina kuwa isu ekaysiiya, min arijaali raggii ka mida, binnisaa'i haweenka isu ekaysiiyo isnaaganaagaysiiya, iyo walmutashabbihaati haweenkii isu ekaysiinaya oo min annisaa'i haweenka ka mida kuwii isu ekaysiinayay oo min annisaa'i haweenka ka mida birijaali raggii isu ekaysiinayana waa la lacnaday. Haweenkii ragga isu ekaysiinayo sidoodoo kale u jaranaya, dharkoodii oo kale xiranaya, sidoodoo kale u soconayana waa la lacnaday, malcuunaad weeye. Haweentu hadday sida raggii u labisato, sida raggii u socoto, sida raggii hadday iska doodoonto raggii oo kale, oo weliba lagu faano Soomaalida ale wiilaa la yidhaahdaa gabadhaydo warkaasoo hahi, haddiiba mar ragga la isu ekaysiiyo lacnadaasu qofka la kulmaya, gabadhaasi waa malcuuna. Rawa Albukhaariyu fi saxiixi can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala, waxau yidhi: lacana wuu lacnaday Rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam almutashabbihiina kuwa isu ekaysiinaya min arijaali raggii ka mida binnisaa'i haweenkii isu ekaysiinaya, sida haweenkii bay u hadlayaan, sida haweenkii bay u soconayaan, iyo walmutashabbihaati haweenkii kuwa isu ekaysiinaya min annisaa'i haweenkii ka mid ah birijaali ragga isu ekaysiinaya, iyaguna waa la lacnaday, lacnad baa ku dhacday oo bilisaani rasuul lahi sala allahu alay wasalam, carabkii rasuulkaa lagu lacnaday. Marka in la iska ilaaliyo inaanan raggii la isu ekaysiinin. Qayb ka mid a hadalkan xadiiska aad u fiirsada marka ekaysiinta qaabka uu rasuulku noogu tilmaamay iyo saxaabadu say u fahmeen. Rawaa Axmed, Imaam Axmed weeye, wa saxaxahu Alalbaniy, Imaam Albanina wuu saxiixiye, can Cataa'in, Cataa baa laga wariyaa, can rajulin nin min Hudaylin ah, ree Hudayl ka mid ah, nin ree Hudayl ka mid ah ayaa uu ka sii warinayaa. Qaala waxa uu yidhi: ra'aytu waxaan arkay Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas, waa saxaabigii jaliilka, wa manziluhu gurigiisana fi lxilli, xilliga uu yahay, maa jaawaz alxaram, xaramka wax ka baxsan uu yahay. Wa manziluhu gurigiisana fi lxilli, xilli oo waxa weeye wax xaramka ka baxsan ah. Wa masjiduhu masjidkiisana fi lxarami, xaramka uu yahay. Gurigiisana xaramkiibuu ka baxsan yahay, masjidkuu ku tukadana waa xaramkii. Qaala waxa uu yidhi: fa baynamaa kol iyo mar ana anigu cindahu agtiisa aan joogo ayaa ra'aa waxaan arkay Umu Saciidin, ra'aa wuxuu arkay dheh Umu Saciidin, islaantii Umu Saciid ibnata Abi Jahlin, Abi Jahl gabadhiisa ahayd ayuu arkay oo mutaqallidatan garwaxwaysan ama jeeni qaaran qawsan qaanso, wahiya iyadana tamshi ay soconayso mishyata rajuli, sida raggii oo kale ay u soconayso ayay saxaabigaasi soo agmareen. Saxaabigaasa arday ag fadhiday, markaasaa waxaa soo agmaray Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caasna waa saxaabi, ayaa waxaa soo agmartay gabadhii Umu Saciid ibnata Abi Jahl baa soo agmartay iyadoo jeeni qaarsan qaanso Sida raggii u jeeni qaarsatay oona soconaysa mishyata rajuli, sida ragga ay u socdaan, qow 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 saa u socota. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi saxaabigii Cabdullaahi weeye, man haadihi? Wartan waa tee saa u soconaysa oo qaansada jeeni qaaran? Qaala wuxuu yidhi alhudaliyu, gabadhii reer Hudali weeye, qabiilkeedii baa la tilmaama, islaam gabar la yaqaano weeye. Faqultu waxaan ku idhi haadihi. Qaala wuxuu yidhi alhudaliyu, ninkii Hudali ahaa ee rajulkii weeye Cataa wax ka warinaya, wuxuu yidhi faqultu waxaan ku idhi haadihi tani Umu Saciidin weeye, binta Abi Jahlin, Abi Jahl gabadhiisi ah weeye. Faqaala waxa uu yidhi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam ayaan maqlay oo yaquulu leh laysa minaa, naga mid ma aha, ummatu Maxamed ka mid ma aha, dhaqankanaga ka mid ma aha, kaa doonteed man cidda tashabbaha isu ekaysiisa birijaali ragga isu ekaysiiso min annisaa'i haweenka ka mid ah, ummatu Maxamed ka mid ma aha, dhaqankii ummaddana ma aha. Walaa man ka mid ma aha, dhaqankii ummadda iyo dhaqankii Nebi Maxamed iyo ummaddeena ka mid ma aha. Walaa man tashabbaha qofkii isu ekaysiiya binnisaa'i haweenka min arijaali ragga ka mid ah. Muxuu ku dhaliilayaa marka xadiisku usoo daliishanaya? Qaanse ay jeeni qaaratay iyo sidii raggii bay u socotay. Intaasuu wuxuu usoo daliishanayaa laysa minaa, naga mid ma aha oo dhaqankii islaamka ma aha, man tashabbaha birijaali, ciddii haween oo ragga isu ekaysiiso min annisaai haweenkii ka mid ah, naga mid ma aha, ummatu Maxamedna ka mid ma aha, dhaqankii islaamkana ma aha. Walaa man tashabbaha qofkii isu ekaysiiya binnisaai haweenkii min arijaali raggii ka mid ahan oo sida haweenka u socda, sida haweenka u laafiyooda, sida haweenka dharkooda u xirtana naga mid ma aha. Xadiiska waxaan ka fahanay socod iyo qaanso la jeenay qaansada si raggii loo socday oo haweentaa isu ekaysiisay ayuu saxaabigaasi xadiiska nebigu usoo daliishaday. Bal xadiiska kale Caaisha oo faqiihad ahna iyaduna xadiiskan bal aad u dhugta, aad u fiiriya. Rawaa Abu Daa'uud wa saxaxahu Alalbaniy, Abu Daa'uud baa werinaya, Albani Sheekh Naasir Iddiin Alalbani wuu saxiixiyey. Can Ibni Abi Mulayka qaala waxa uu yidhi, Ibni Abi Mulayka laga warinayaayo, qaala wuxuu yidhi qiila licaaisha, Caaisha waxaa lagu yidhi radia allahu canha, Allaha ka raalli noqdee, ina imra'atan haweeney ayaa talbasu nacla, kabay xirataa, kabaha ragga ah. Hadda waxa weye ina imra'atan haweeney ayaa talbasu nacla ay latii taqusu birijaal weeye, kabaha ragga u khaaska ayay haweeney xirataa. Caaisha loo sheegay, naheblaayay tiri Caaisha, maya daliisheeda u fiirsa Caaisha. Faqaalad waxay tiri lacana wuu lacnaday rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam alrajulata midda isnimanimaysa ee min annisaa'i haweenka ka mid ah. Oo maxay isu nimanimaysay? Kaba rag bay xiratay. Daliisha Caaisha kor saartay iyo fiqigeeda afre, macnaha alrajulata almutashabihata birijaal, hoos buu kugu qabtay oo nambarka uu kuu saaray fiiri, almutashabihata birijaali fii mashyatiha wa labsatiha oo kilaahima, socodkeeda, labiskeeda, waxeeda o dhan ragga isu ekaysiisa. Rawa Abu Daa'uud wasaxaxu Alalbaniy can Abi Mulayka qaala wuxuu yidhi qiila waxaa lagu yidhi licaaisha radia allahu canha ina imra'atan haweenaybaa talbasu nacla, kaba xirata, kabihii ragga ahaa khaaska u ahaabay xirataa. Faqaalad waxay ku tiri lacana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla wuu lacnaday haweenaydaasi alrajulata isnimanimaysa oo min annisaa'i haweenka ka mida, alrajulata midda isnimanimaysa ragga isu ekaysiisa socodkeeda iyo labiskeedaba min annisaa'i haweenka ka mid ah, rasuulku waa lacnaday sala allahu calayhi wasalam. Qodobka sideedaad, xurmatu lubsi alxariir, xaaraannimada lubsu lxariiri, xariirtii in la xirto, wadahabi iyo dahabkii, cala rijaali raggii. Raggi waxaa ka xaaraana inay xariir ay xirtaan, dahabna ay xirtaan, raggii waa ka xaaraan, haweenkii laka u khaas. Rawa Tirmidiy wa qaala waxa uu yidhi xasanu saxiix can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi xurima waxaa laga xarimay libaasu lxariiri, dharka xariirta, iyo wadahabi dahabkii, calaa dukuuri ummatii, ummadayda labkooda waa laga xarimay oo raggii. Wa uxilla waa loo xalaaleeyey liinaasihim, dhadigoodina waa loo xalaaleeyey oo dumarkii ah. Ummadayda ummatu Maxamed ah xurima waxaa laga xarimay libaasulxariiri, xariirta dharkeeda. Xariirtu middaa masnaca ee la sameeyaba waa xariirta asalka ah ee dixirigu uu sameeye weeye. Wadahabi iyo dahabkii, rag badanoo dahab xiran baad arkaysaa. Calaa dukuuri ummatii, ummadayda labkooda waa laga xarimay, raggii weeye, dahab iyo xariirba inay xirtaan. Uxilla waa loo xalaaleeye liinaasihim, dumarkoodii iyo dhadigoodii. Qodobka sagaalaad, jawaazu lxariiri, xariirtii banaanaanshaheedii, fi thawbi maradii in lagu daro, maa lam yazid calaa arbaci asaabic, waxaanan laga ziyaadinin afar farood. Afartaada farood isku dheji, in la mid ah.
Maradaada kaga darsan kartaa xariir, haddaad dhinaca zagzaaga iyo kaga darsan kartid, iyo raggii weeye dadka laga xarimay, walba dumarku way u banaanayd, laakiin raggii laga soo xarimay, xurima libaas alxariiri wadahabi calaa dukuuri ummati lasoo yiri, ayaa jawaasu lxariiri, xariirta waxaa loo baneeyey, fi thawbi, maradii ragga, maa lam yazid, waxaana laga ziyaadinin, calaa arbaci asaabicin, afar farood meel la saaray intaasoo kale way ku darsan karaan. Rawaa Muslim can Suwayd ibni Ghaflah can Cumar ibni Khadaab ayaa khataba khudbeeye biljaabiyati, meesha la yidhahda Jaabiya ayuu ka khudbeeyey oo dadkii muslimiintu la hadlayey. Waa Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, wuxuu u khudbaynaya dadkii muslimiinta meesha la yidhaahdo, wuxuu ka khudbaynayey Cumar ibnu Khadaab Aljaabiyata meesha la yidhaahdo. Faqaala, markaasuu yidhi: nahaa, wuu reebay, nabiyullaahi, nebiga Alle, sala allahu alayh wasalam, can lubsi alxariiri, xariirta in la xirta rasuulka sala allahu alayh wali wasalam wuu reebay. Marka meeshaan la yidhaahdo Biljaabiyati waa magaalo ku taala qarya oo magaalo ku taala Sham ayaa Jaabiya la yidhahdo. Markuu aaday oo waagu Baytulmaqdis usii socday weye, oo dadka muslimiinta uu lugta sii marinay, uu wacdinayay weye. Marka magaalo marka Sham ku taala ayuu ka khudbaynayay. Faqaala, wuxuu yidhi: nahaa, wuu reebay, nabiyullahi, nabiga, sala allahu alayh wasalam, can lubsi alxariiri, xariirta in la xirto, ilaa mawdica isbicayni, mawdic iyo boos laba farood, ow halaatin, ama saddex farood, oo arbacin, afar farood la saaray in la egunbaa raggii loo baneeye. Ragga dumarkii horeyna usoo marnay in loo baneeyey, laakiin ragga afar farood meel la saaray keliya ku darsan karaan xariirtii. Qodobka 10aad, waktiga cariiri u ah, jawaasu lubsi alkhaatimi, banaanaanshaha lubsi in la xirto alkhaatim, khaatimkii iyo fargashigii ama faraantigii kaa tirahdaba in la xiran karo, laakiin waa farahee laga xiranayaa, fartee laga gashanaya, xadiistan oo tilmaamaysa. Rawa Albukhaariyu fi saxiixihi can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: ittakhada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waxa uu samaystay, khaataman, fargashi, min waraqin, oo fida ka samaysan, wa kaana fii yadihi, gacantiisu ku jiray rasuulkaasi faraanti. Rasuulka sala allahu alayh wasalam fargashiya faraanti wuxuu samaystay min waraqin, fida iyo qalin ka samaysan. Khaataman, khaatun iyo fargash iyo faraati, min waraqin, fida iyo qalin ka samaysan. Wa kaana fii yadihi, gacantiisu ku jiri jiray rasuulka sala allahu alayh wasalam kaatunkaas qalinka ka samaysan. Markuu rasuulku geeriyoodayna, uma kaana bacdu, intaa kadib wuxuu kaatunkaasi gacantiisa ku jiri jiray fii yaddi Abibakar, Abubakr Sadiiq gacantiisu ku jiri jiray. Uma kaana, intaa kadib markuu Abubakr geeriyoodayna, bacdu fii yaddi Cumar, Cumar ibnu Khataab gacantiisu ku jiri jiray oo hayn jiray. Uma kaana, intaa kadib bacdu markuu Cumar geeriyoodayna, fii yaddi Cuthmaan, Cuthmaan ibnu Cafaan buu kaatunkaasi oo rasuulku samaystay ee qalinka ka samaysan ku jiri jiray, xataa waqaca, ilaa uu ku dhacay kaatunkii, bacdu, intaa kadib, fii bi'ri Ariis, ceelka Biir Ariis la yidhaahdo ayuu ku dhacay, Cuthmaan buu kaga dhacay. Naqshuhu, kaatunka waxaa ku nashqadaysnaa oo ku xardhanaa Muxamedun rasuulullah. Waxbuu ku shaabadayn jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Nashqada iyo feermada la saarayo waraaqaha uu u qori jiray dowladaha iyo wadamada, nimankii gaalada Rum iyo Faris iyo u qori jiray, iyo muqawqicii iyo macnaha Masar jooga iyo kulli boqoradii wuxuu u qori jiray buu ku nashqadayn jiray, macnaha ku qoraa. Marka naqshu waxaa ku nashqadaysnaa Muxamedun rasuulullah. Rawa Albukhaariyu can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ittakhada, wuxuu samaystay, khaataman, fargashi iyo faraanti, min dahabin, dahab ka samaysan buu marka hore samaystay, oo fidatin, ama qalin ka samaysan, raawigaa shakiye. Wa jacala, wuxuu yeelay, fasahu, faska, waa faska caadi af Soomaaliya cawad ku garanaysaan, inta yar ee kasoo taagan kaatunka, mima yeli kafahu, kafka iyo calaacasha wax soo xigo hoos buu soo mariyey, oo gacanta macnaha kafka, faska meesha kor laga saarayo hoos buu usoo jeediyey. Wa naqasha, wuxuuna ku nashqadeeyey, fiihi, dhexdiisa, naqshigiisana wuxuu ahaa Muxamedun rasuulullah ayaa ku nashqadaysnayd. Faittakhada annaasu, dadkiibaa samaystay, kaatun dahaba milahu, isagoo kaley samaysteenoo wayna nashqadaysteenoo Maxamed rasuulullahina way ku qorteen, kaatun dahabna way samaysteen. Falamaa goortii ra'aahum uu arkay rasuulka sala allahu calayhi wasalam qad ittakhaduuha, dadkii inay kaatun dahabna samaysteen, Maxamedun rasuulullahna ay ku nashqadaysteen, ramaa bihi, wuu tuuray kaatunkii. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa albasuhu, mar dambe ma xiranayo abadan weligay kaatun dahaba. Uma dabadeed ittakhada, wuxuu samaystay rasuulka sala allahu alayh wasalam khaataman, kaatun iyo fargashi, min fidatin, qalin ka samaysan. Faittakhada annaasu, dadkii baa samaystay, khawaatiima, fargashiyo, Qawaatiim alfidati, macnaha fargashiyo qalin ah bay samaysteen. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: falabisa alkhaatama bacda annabiy sala Allahu alay wasalam. Kaatunkaas qalinka ah rasuul kadib waxaa xirtay Abubakrin baa xirtay, uma Cumar baa xirtay, uma Cuthmaan baa xirtay, xataa waqaca min Cuthmaan, ilaa ay uu kaga dhacay kaatunka fii bi'ri Cariish, ceelka Bi'ri Cariish la yidhahduu kaga dhex dhacay kaatunka, halkaasuu ku lumay. Marka in kaatun la xiranayo xadiista u daliishaday, oo kaatunka la xiranayana raggu uusan dahab xiran karin ee qalin ay xiran karaan. Qodobka 11aad, annahyu, nahyigii layska reebay, can lubsi alkhaatami, khaatunkii in laga xirto, fi sabaaxati waalwustaa, sabaaxada farta lagu tasbiixsado ee suulka xigta iyo walwustaa midda ku xigta ee dheer, labada kaatun in laga xirto rasuulku waa reebay, nahyi baa ku soo arooray. Annahyu, nahyigii, can lubsi alkhaatami, khaatunkii in laga xirto, fi sabaaxa, sabaaxadii fartii macnaha lagu tasbiixsanaya ama laisku taagayo, laisku gilgilayo, sabaax haddaad tidhahdo lagu tasbiixsanaya, rasuulku sala Allahu alayh wali wasalam wuu reebay in laga xirto. Nahyu can lubsi alkhaatami fi alsabaaxati walwustaa, fartaas macnaha lagu tasbiixsadiyo walwustaa midda ku xigtaba, labadaa in laga xirto wuu reebay rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Rawa Tirmidiy wa qaala xasanu saxiix can Caliyi radia Allahu canhu qaala waxa uu yidhi: nahaani, wuu iga reebay rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam can ilqasiyi, xariirta nooc ka mid ah oo qisi la yidhaahdo ayuu rasuulku, waa mideeda adag weeye, xariirta in la xirto rasuulku naga reebay. De rag waa lasoo maray in laga reebay, xadiista horeynu kusoo marnay. Walmaysarati alxamraa, iyo maysarada alxamraa. Hadda maysarada waxaa la yidhaahdaa kooraha faraska la saarto, haragga marka la megdiyo ama idiinta marka la saarto, barkin laga saarto oo xariir ah oo lagu fariisto ayaa maysarat alxamraa maysarada la yidhaahdaa. Waa kooraha faraska la saarto ee lagu fariisto. Koorahaasi wuxuu ka samaysnaan karaa idiin harag la megdiyey, markaasaa wuxuu qofkii sii saaranaya suusan salka uga qaban, xariir ayuu saaranaya, barkin ahaan uu ka samaystay, faraska korihiisuu saaranaya. De idiintii iyo inaad fahmi weysaan iyo megdintii baaba dhici kartaba. Nahaani, wuxuu iga reebay rasuululahi sala Allahu alay wasalam can ilqisiyi, xariirta nooc ka mid ah, walmaysarati alxamraa, iyo kooraha faraska barkin la saarto oo guduudan oo lagu fariisto oo xariir ka samaysan. Wa an albasa, wuxuuna kaloo naga reebay, wa an albasa, wuxuu iga reebay inaan xirto khaatamii, khaatunkayga iyo fargashigayga, fii haadihi tan wa fii haadihi iyo tan, laba farood buu ishaaray. Wa ashaara, wuxuu tilmaamay, ila asabaabati waalwustaa, sabta sabaabada ee marugsatada iyo farta wustaa ee Faaduma ay yidhaahdaan, labadaas farood ayuu iga reebay rasuulka sala Allahu alay wasalam inaan fargashiga ka xirto. Labadaas marka waa nahyi, lagama xiran karo fargashiga. Haddii labadaas la iska reebay, maxaa soo haraya? Waxaa soo haraya farta yar iyo farta ku xigta iyo suulkii baa soo haraya. Qodobka 12aad, istixbaabu lubsi alkhaatimi fi lkhinsir, istixbaab inay wanaagsan tahay, sunno tahay, lubsi lkhaatimi, khaatimka in laga xirto, fi lkhinsri, farta yar in laga xirto. Rawa Albukhaariy can Anas radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sanaca annabiyu sala Allahu alay wasalam khaataman, waxaa loo sameeyey nabiga sal Allahu samaystay khaatan ama fargashi. Qaala, markaasu wuxuu yidhi: ina ittakhadnaa khaataman, ina anagu ittakhadnaa, waxaanu samaysanaynaa, khaataman, kaatun, wanaqashnaa, waxaanu ku nashqadaynaynaa oo ku xardhinaa, fiihi naqshan, xardhid iyo ku nashqadayn, falaa yanqush calayhi, yuusan qofku isagu ku xardhanin, axadun, qofna, ilaa waxaa loogu talagalay Muxamedun rasuulullahi baa lagu xardhay oo lagu nashqadeeyo, waxbuu ku tiimbaraysanaya. Sidaa daraaddeed inaan cid walbaba noocaasi aysan xiran, laakiin in la xiran karo fargashiga fido iyo qalin laga samaysan karo. Haddana waxaa la diidayaa in lagu nashqadaysto Maxamedun rasuulullahi. Markaas dee rasuulku sala Allahu alay wasalam waxbuu ku shaabadaynayay, waxbuu macnaha waxay u ahayd feermay u ahayd oo waraaqa ayuu ku dhejinaya. Marka inay cid la samaysatuu diiday. Ina anagu ittakhadnaa, waxaan samaysanaynaa, khaataman, khaatan, wanaqashnaa fiihi, waxaanu ku nashqadaynaynaa, naqshan iyo xardhid iyo Maxamedun rasuulullah, falaa yanqushu calayhi, isun qofkii ku nashqadaysan, axadun, qofna. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii, fa inii, intaan weeye daliishiisa marka, fa inii anigu la araa bariiqahu fii khinsarihi, kaatunkii dhaldhalaalkiisii, iftiinkiisii, bariiqiisii waxaan ka arkaya, fii khinsarihi, khinsarka iyo faryaraydiisa ayaa iiga muuqatay rasuulka sala Allahu alayh wali wasalam, khinsarkii faryarta isagoo ka xiran.
Bariiqa hadda wuxuu tilmaamayaa ee mucaana iftiinka ka soo baxaya kaatunkii ayaa khinsarkiisii faryaraydiisa iiga muuqatay. Qodobka 13aad oo ah qodobka noogu dambeeya waxa weeye jawaasu lubsi, banaanaansho ay bannaan tahay in la xirto alkhaatumi khaatunkii fi lkhinsari alyumna, gacanta midigtana laga xirto, oo lyusra, gacanta bidixdana laga xirto oo farta yar ah. Qad warada, waxaa soo arooray, ana nabiya sala allahu alay slam labisa khaatima fi lyumna, inuu rasuulku khaatun iyo fargashi midigta uu ka xirtay. Faqad rawa Tirmidiy, Imaamu Tirmidi wuxuu werinayaa min ariiq uu ku warinaya Maxamed ibnu Isxaaq, ariiqa uu ku keenayo, qaala waxa uu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, calaa Salti ibni Cabdillaahi ibni Nowfal ibni Cabdilmutalib, ninkaasaan arkay oo khaataman fii khinsirihi, ka fargashiyeysan ama ka xirtay kaatun fartiisa khinsarka alyumna, farta yar ee midigta ka xirtay. Salti ibnu Cabdullaahi ibnu Nowfal ibni Cabdilmutalib oo khaataman fii khinsirihi, kaatun fartiisa yar ee midigta, alyumna, midigta ka xiran baan arkay buu yidhi. Faqultu, waxaan ku idhi: maa haada? Kaatunkaan aad midigta ka xirto, fartaan yar aad ka xiran tahay waa maxay? Faqaala, waxa uu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, Ibnu Cabaas baan arkay, Cabdullahi ibnu Cabaas weeye, oo yalbasu, xiran, khaatamuhu haakada, kaatunkiisii fargashigiisa. Saxaabigu sidaasay ahaydo, farta yar ee midigtuu ka xirtay. Wa jacala, wuxuuna yeelay, farsuhu, faskii kaatunka ahaana, calaa dahrihaa, daharkii daharkiisuu yeelay, korku ka saaray. Walaa yukhaali Ibnu Cabaas, umana malayn mayo Ibnu Cabaasna sidaasi wuxuu u yeelay, ilaa qad kaana yadkuru, kaana wuxuu ahaa yadkuru mid xuso oo sheega ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle, kaana yalbasu khaatamahu kadalika, sidaas inuu rasuulka kaatunkiisa iyo fargashigiisa u xiran jiray, mid aan ka gaabinayn buu ahaa. Walaa yukhaalu Ibnu Cabaas, aan u malayn mayn mid inuu ka gaabinayo ayuu ahaa, aan ka gaabinaynin, ilaa qad kaana yadkuru, wuxuu xusayay, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle, mid ka xirta kaatunkiisa, kaana yalbasu khaatamahu kadalika, sidaas u xiranaya. Wa rawaa Abu Daa'uud bisanadin xasan can Caliy radia allahu canhu ana annabiya sala allahu alayh wasalam kaana, wuxuu ahaa, yatakhatamu fii yamiinihi, mid fargashigii macnaha ka kaatumaysta, fii yamiinihi, midigtiisa. Wa rawaa aydan, sidoo kale waxaa laga wariyaa, labisahu fi lyusra, bidaxdana inuu ka xirtay kaatunka rasuulka sala allahu alayh wasalam. Faqad rawaa Muslim can Anas radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana khaatamu nabiyi sala allahu alayh wasalam fi hadihi, kaatunka nebigu wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam iyo fargashigiisa, fi hadihi tan. Wa ashaara, wuxuu ishaaray, ilaa khinsirihi min yadihi lyusraa, fartiisa yareyd ee bidaxduu tilmaamay. Imaam Muslim baana werinaya. Midigtiina waynu soo marnay, bidixdiiyo farti yaraydna in laga kaatumaystana waynu soo marnay. Qodobka 14aad waxa weeye dikrullahi, alla dikrigiisoo lala yimaado, cinda qalci thawbi, marka marada la iska bixinayo. Markii lasoo xiranayana dikri baa la akrin, marka la iska bixinayana dikri. Dikrullahi, alla dikrigiisoo lala yimaado, cinda khalci thawbi, marada marka la iska bixinayo. Qaala tacaala, wuxuu yidhi Alle: inahu asagu yaraakum, uu idin arkaya, waa shayaaiintii iyo shaydaankii, huwa asaga iyo wa qabiiluhu, kalkaaliyaashiisii kuwii caawinaya, min xaysu, meel, laa tarawnahum, aydan arkayn. Shayaaiintu idinku way idin arkaan, idinkuse ma aragtaan. Isaga iyo cidda mucaawinaysoo dhan meel aydan idinku arkayn buu idinka arkaya. Sidaa hadday tahay, ka xijaabta marka. Rawa Tirmidiyu wasaxaxahu Alalbaniyu bituruqihi, ariiqiisa marka laisu gegeeyo turuqdiisa ayuu ku saxiixiyey, can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: satru maa bayna acyuni ljinni wa cawraati bani aadam, satriga iyo asturka iyo xijaabka kala asturaya indhaha jinniga iyo cawraati bani aadam, bani aadamka cawradiisa, idaa dakhala axaduhum alkhala, midkiin marka uu musqulaha gelayo, an yaquula bismi illah, inuu bismillaahi yidhaahdo weeye. Marka markuu dharka iska bixinayo oo gurigiisa uu joogana, bismillaahi ha yidhaahdo, indhihii jinnigaa xirmaya. Haddii kale gabadhii jirkeedii, waxaana waa shayaatiin weeye. Jinnigu lab iyo dhadigba uu leeyahay, waanu soo marnay. Allahuma inni acuudu bika min alkhubthi waalkhaba'is baanu soo marnay. Kiisii labka ahaa ee ragga ahaa hadduu jirkaagii oo aad qaawisay uu arko, waxaaba suuragal ah marka hadday kuwa xun ay yihiin inay ku maagaanba, inay jirkaagii galaan, inay halkaa il kaa raacdo, shayaadiinta inay kaa raacdo. Sidaa daraaddeed iska asturo, marka aad dharkii la baxaysidna bismillaahi dheh, si shayaadiinta aysan kuu arkin oo jirkaagii cawradaadii aysan u arkin. Intaa waa aadaabtii libaaska iyo shuruudaha libaaska ragga iyo dumarka laga doonayo. Intaasaynu caawa kusoo go'aabinaynaa. Wakti dheer baynu ka qaadanay. Wixii aan raacin doonaa cashirka dambaynu kaga hormaraynaa, aynu raacinaynaa.
Waxaa noogu xigi doona aadaabta socodka, rag iyo dumarba seebay u soconayaan, shareecadu ay noo dejisay ayaa noogu xigi doona. Kadibna aadaabta masaajidyada ay leedahay waa noogu xigaya casharka. Marka waa muhiim weeye dharka xirashadiisa in la iska ilaaliyo. Marada aad xiranaysid noocay tahay waa inaad iska ilaalisid inaysan kugu noqon mara adduunkana lagugu cadaabo, aakhirana lagugu cadaabo. Wixii aan ku gefnayna naf iyo shaydaan bay ka ahaatay, wixii aan asiibnayna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah noo saaro. Wajazaakum Allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.